Somaliland oo maanta gondaha Somaliland ku jiro ka arrimiyo jarana Somaliland waxa iyadu maanta rabto loo yeedhiyo madaxweynaha. Sanad gudihii baynu maraynaa, cadowgan shalay la dagaalamaynay ama wadamadii qadiyadda jiritaanka Somaliland ka soo horjeeday ay maanta dhoolasha ka qoslayaan, ay Somaliland iyagu wax u yeedhiyaan, toodana ay noqoto, tooduna ay qoranto. Sanad gudihii baynu maraynaa, kuwii shalay tolo Soomaaliya ka arriminayay ay maanta innaga nagu darawaliyaan gaadhiga Somaliland cidda wadda oo xukuumaddan Buurta Gacanlibaax ay tahay. Sanad gudihii baynu maraynaa qabkii uu qaranka Somaliland lahaa uu jabo. Sanad gudihii baynu maraynaa shacabka Somaliland ay maanta beerka dhulka ku hayaan waxbarasho la'aan, caafimaad darro, biyo la'aan, sixir bararkii cirka isku shareeray. Sanad gudihii baynu maraynaa ay shacabku yaaban yihiin oy leeyihiin wixii aanu dooranay iyo isbeddelkan doonanay muxuu ahaa? Sanad gudihii baynu maraynaa maanta la kala fadhiyo madaxtooyadii. Sanad gudihii baynu maraynaa madaxweyne ku-xigeenkii Somaliland madaxtooyada inta lagu caayo uu dalka ka baxo, uu maanta ka maqanya dalkii Somaliland. Sanad gudihii baynu maraynaa Somaliland tii quruxda badnayd, magaca iyo maamuuska mandaqada ku lahayd, maanta ay tahay ta ugu liidata la midka ah maamul goboleedada Soomaaliya. Waa ayaan dareen igu habsatay, waa guuldareen igu habsatay, waa meeqaamkii iyo karaamadii Somaliland hoos u dhacday. Halkaynu maanta gaadhnay 10 sano dambana gaadhi mayno. Hoos baynu u dhaadhacnay, waxaynu noqonnay halkii ugu hooseysay baynu noqonnay. Waxaynu noqonnay dad wax tabcaday, wax beertay, wixii ay beerteen dib u baabi'iyey. Shalay tusaale waxaan igu soo qaadan anigii Xigmaawey madaxweyne Muuse Biixiyo ka horreeyey halku ka taagnaa qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, shirarkii uu Jabuuti ku galay, kii Etoobiya ku galay, kuwa Kenya ku galay, haluu ka taagnaa ayaanu tusnay. Waxaanu soo qaadanay dhowr iyo toban waraaqood oo codsi ah oo casuumad ah oo lagu casuumay waddamada jaarka ah ama waddamada caalamka Muuse Biixi, oo uu diidu yidhi haddii aan laygu soo dhoweynayn meeqaamkii qarannimo iyo dalnimo iyo dowladnimo iyo haykalkii Somaliland ma tegayo. Maanta halkaynu maraynaa? Maanta Somaliland waxay la meeqaam tahay Galmudug iyo Puntland bay ay la mid tahay. Somaliland maanta waa maamul goboleed ayaa laga dhigay. Maanta Somaliland ma kala taqaano cadowgeeda iyo nasteexeeda. Maanta Somaliland waxa u arrimiya oo gundaha fadhiya dadkii jiritaanka iyo madax bannaanida Somaliland ka soo horjeeday. Waxaynu gaadhnay heer dadkii qarannimada iyo jiritaanka Somaliland difaacayay uu maanta ka meeqaam sarreeyo inankii shalay Somaliland caayayey ee ku tilmaamayey mashruuc xabashi Somaliland, inankii shalay ku faraxsanaa jabka ciidanka qaranka Somaliland, cadowgana la safnaa, maanta in laga darajeeyo kuwii qarankooda difaacayay. Ciidankii qaranka jiidda hore ku jiray ee cadowga difaacayay maanta waxaa ka qiimo badan Teera oo aynu garanno shalay wuxuu Laascaanood ka lahaa iyo cadowga uu soo horkacayay ayaa maanta ka darajo iyo meeqaam sarreeya kuwii qaranka difaacayay. Ku af ku difaaca iyo ku addi ku difaaca maanta halkaasaynu maranaa uu ka meeqaam sarreeyo. Waxaynu maraynaa halkii ugu hooseysay Somaliland maanta. Qadiyaddii iyo jiritaankii Somaliland maanta cid ka hadlaysaa ma jirto. Waa dalkeeni Somaliland maanta wuxuu inooga baahay badbaado. Waxaynu u baahannahay badbaado qaran. Waxaynu u baahannahay xukuumaddan inaynu ka badbaadino dalkii Somaliland fashishay. Waxaynu u baahannahay kacdoon shacab. Waxaynu u baahannahay shacabka Somaliland inay kacaan oo ay dhiiriyaan oo ay heeriyadan iska tuuraan oo ay xukuumaddan meesha ka saaraan baynu u baahannahay. Ta keliyaatee maanta ay Somaliland ku badbaadi kartaa waa taa. Badbaado qaran baynu u baahannahay. Yaynu badbaadinaynaa qarankeenna? Yaynu ka badbaadinaynaa kuwaanu shalay ku asturaynay? Cabdiraxmaan Ciro shalay toole markay guddida Habar Jeclo go'aanka soo saaraysay, Xigmaa wuu la socdaa, wuu og yahay. Muuse Biixi bay u yimaadeen, waxay ku yidhahdeen: "Muusow, waan ognahay nin la jeclay qaranka Somaliland ka labaatin adigayna Kaahin, waad u soo dagaalanteen, waad u soo dhimateen, laakiin maanta nin aan qarankan maalin ku lahayn oon u soo dhiman, markii layna laynayana la safnaa cadowga oo safiirkii Ruushka ahaa ayaa maanta raba in Somaliland baaba'do. War ilmaadeerayaal Maxamed Kaahin iyo Muusow, annaga nagu qaato. War dalkii Somaliland maanta gacantiina ku jira, badbaadu inga baahan yahay. Nimankani beelahay rabaan inay isku dhacaan. Subeer Awal iyo Garxajis baa rabaa inay isdilaan. Halkana dagaal bay naga ogan bariga, waa kuwan ciidankii soo jebiyey. Dalka badbaadiya." Muuse Biixi iyo Kaahin go'aan bay qaateen, waanu la soconnaa, taana waanu qaadanay. Inta ay Somaliland maamul goboleed barigaa la xoojin lahaa, ilaa Burco ilaa Laascanood la isku xidhi lahaa, intuu dalkani khalkhal siyaasadeed geli lahaa, waar Habar Jeclay, go'aankaa waanu la qaadanay.
Waanu badbaadinayna annagaana odayaashii qaranka mustambeedkii iyo marjicii loo noqonayna ah, annagaana qaranka u turana. Waanu aragnaa in qaranka loo turaynay oo reer dabada la geliyey oo la yidhi 34 sanaa reerka laga ilaalinayey, reerkii la kiciyey oo qabyaaladii quran la geliyey oo meel hoose baashi laga bilaabay. Waanu aragnaa. 7 sanoon waday buu yidhi Muuse. Iminka warayskiisa waxaa ku jirtay 7 sanoon waday qarannimada iyo madax bannaanida jiritaanka Somaliland oo meel ugu sarraysay aan gaarsiiyey. 7daas sano waxaa igu socday hoostidaa gubanaysay. Arrimaha gudaha waxaa laga waday buu yidhi, dal kastoon tago waa laga daba tegayey xisbiga mucaaradka Waddani, meel kastoon maro waa la tegayey. Gudaha waxaa lagaga waday dagaal oo qabiilaa la kicinayey oo reer balala 34 sano laga ilaalinaya oo rabshadaa la bilaabay oo jabhadaa la kiciyey, dagaal hoosa igu socday. Intaba 7daas sano aan ku dhamaystay buuri iyadoo waxaa socdaan. Haddeeg war maanta haddaba kuwii waxaa samaynayey eenu ku asturnay qaranka ayaa maanta Somaliland hogaaminaya. Iyagii bayn maanta Somaliland ka badbaadinayna oo jiritaankii madax bannaanidii Somaliland meeqaamkeedii karaamadeedii baabiyey ayaynu maanta ka badbaadinaynaa. Jeermaanka Gacan Libaax iyo dad iyo ciidanka Gacan Libaaxa dalka Somaliland fashiliyey inaynu ka badbaadino, talada koowaadnu haysana waa taa. Kii doonaa ha yimaado ee aynu hadhow talo u garanaa inuu meesha yimaado, laakiin iminka inaanu dalkii Somaliland quruxda la iyo meeqaamkiisu sarreeyey aynu halkiis ku soo celino, badbaado qaran la nimaadno, waa ta aynu doonayno, waa tan u soconno, waa tanu lena shacabka Somaliland inay kacaan baanu rabnaa, kacdoon shacab baanu rabnaa, gobollada dalka Somaliland iskaga soo baxaanu rabnaa, in xukuumaddan lagu fooriyo meesha laga tuuraan rabnaa, mudaharaad salmiya inuu lakugu soo baxaanu rabnaa, in xukuumaddan dalka Somaliland laga badbaadiyo ayaynu rabnaa. Sanad gudihiina soo idlaysay, dhan walba inaga soo xidhay. Waa safiirka soo dhow, waa wasiirkan ujeeda. War wasiirka ma joogta? Wey xigmaawiyow, wey waa shaashada inoo qaraa. Hor soo dhawaada. Nimanka odayaashaas la hadalka sii, laakiin waa yar mashquulsan baan u malaynaya. Waynu wadanaynaa sanad gudihii iyo Somaliland bay ku soo noqonaynaa, sanad gudihii iyo dalkeeni me. Iminka waraysiga halka aan ka shidnay Muuse Biixi waxaan u soo qaadanay halkii shalay tolo dalku marayey, halkuu shalay tolo Somaliland taagnayd. War Somaliland qadiyadeedu meel waxay gaadhay abid ayna weligeed gaadhin. Jaraa'idada caalamka iyo telefishinada caalamka ayaa hal mar inta luuqadood ee adduunka lagaga hadlo hal mar Somaliland af ka dhigi waayey. Somaliland waxaanu gaadhnay taariikhda markii ugu horreysay Somaliland qadiyadeeda la geeyey Qaramada Midoobay, weliba Etoobiya ay warqad qorto oo Qaramada Midoobay lagaga doodo ayaynu gaadhnay. Maantana halkaynu maraynaa? Maantana halkaynu maraynaa? Bal Somaliland maanta halkay maraysaa? Odayga Buurta Gacan Libaax, chairmanka Buurta Gacan Libaax ee fashilka Somaliland ku ah, halkuu maanta Somaliland mariyey? Isagoo mucaarida ayuu wuxuu geliyey dadka, wuxuu geliyey weliba qabiilkiisa ama reerkiisa, wuxuu geliyey Somaliland waa lanaga ilaalinaya, 34 sanaan inoo ogolayn. Qabiilkii buu soo kiciyey, kiin buu soo ciyaaray, halkaasuu yimid, buur buu saaray, ciidankii qarankuu soo basaasay, cadowguu soo raacay. Baleeg yaa Soomaaliya la dagaalamayey: Samaroon, Kaca, Daaroodoo dhan, Majeerteen, Dhulbahante iyo nima la khalday, waa Somalilandere. Inta kale ee Daarooda ka imanaysay, ilaa kii Kenya joogay, ilaa kii Soomaaliya ku dambaysa joogay, ilaa kii dowlad deegaanka joogay, meel walba magaca Daarood baa lagu dagaalamayay oo Somaliland duulaan lagu ahaa oo hub iyo qori lasu soo urursanayay. Maalin kasta waxaanu daawananay ciidankii Samakhroon ayaa halkaa ka soo baxay, Laascaanood bay ku socdaan. Ciidankii Kaca maxaa la odhan jiray ayaa halkaa ka soo baxay, waxay ku socdaan Laascaanood. Ciidankii Majeerteen, Cismaan Maxamuud ayaa halkaa ka soo baxay, Laascaanood bay ku socdaan. Hebel hebel ciidankii Ogaadeen, intaba waynu maqlaynay, intuba Laascaanood bay ku socdeen. Intuba waxay kusoo dagaalamayeen in Somaliland ay ka hoos saaraan gobolkaa Sool. Intaba waxaa haddaba ka sii daran oo intaba hogaaminayey ka u basaasay ciidamadii Somaliland, ka sirta ciidanka qaranka bixiyey, ka Somaliland fashiliyey ee maanta dalka hogaaminaya waa isaga. Hadda eeg ee intaba soo raacay. Maanta oo ay gobolkii Awdal ayna intuba waxba ka jirin oona dhibaata ka jirin, oo Ismaaciil Cumar Geelle amar uu soo bixiyey, uu ku yidhi buugga waa lagu dhigaya, ka noqo odayaasha Samaroon, runta u sheeg, waa la dhigayaa dhe, ayaa intay ciidan military uu geliyey ayaa waraf lagaga soo saaray hablo yaryar iyo dhalinyar yaacaysa. Muusena waxaa intaasoo hub iyo intaasoo technica iyo intaasoo wada, ilaa xataa isnaabaradii Soomaaliya ee kii Eritrea loo diray, kuwii NISA, Kuwii Gorgor ee magaca Daarood ku socday intuba waxay yimaadeen Laascanood iyagoo hubkoodii qorigooda sita ay Soomaaliya la dagaalamayeen. Intaba umaynaan jabin. Hadda eeg, haddana markuu Boorama imika tegey, waraf baa laga soo saaray iyo dhagax iyo shiid. Ciidankii qaranka xataa sharaftoodii karaamadoodii wuu dilay. Ceeb ka weyni ma jirto inaad intaad dhallinyaradii intaad ugu gasho ood ciidan military geliso ood maxastii iyo iyagoo waxba samayno qoriso dhagaxaan tuuraya inaad xabadda hoos ugu dhigto ood layso tira military weliba aad geliso, booliska aad ku aamini weydaa. Ayaan darray kuu tahay, sharaf dhac bay kuu tahay, qiimo darray kuu tahay. Halkanna aad cadowga soo raacdo kii ku socda magaca Daarood oo dhan. Waxaynu maqlaynay, bal u fiirso, bal dib u daawo. Samaroon baa ciidankeeda ka soo baxay, Puntland bay soo gelayaan caawa, Laascanood bay sii tegi doonaan. Kaca ciidankii, kaca ciidankii balaayada, ciidankii halkan, intuba waxay ku socdaan halkaasay tegayaan. War marka xaqiiqda laga hadlo, war marka dhabta laga hadlo, war marka laga sheekeeyo Somaliland qiimaheedii iyo milgaheedii, baabiin iyo sharaf dhac weyn ayay xukuumaddani u geysatay dalka Somaliland marka mucaaradka iyo marka dhab laga hadlo ee xaqiiqatan aynu ka sheekayno halkaynu Somaliland maanta ay marayso. Waxaan ku tusayaa oo aan in badan aanu dareensanayn oo hataa xigmaawiyo halkaas saarna aanu ka wada hadlaynay xukuumaddii xukuumadda ka horreysay. Markaanu soo qaadanayno, nagama aha annagii xigmaawi, because Muuse Bixi waa adeerkayo, waanu jecelnahay, no, laakiin waxaanu ka hadlaynaa madaxweynahaasi halkuu qarannimada iyo jiritaanka Somaliland gaarsiiyey. Cadowgii la dagaalamayey, China la dagaalamayey, waxaa la dagaalamayey Masar baa la dagaalamaysay, waxaa la Turki baa la dagaalamayey, waxaa la dagaalamayey
Gudihii iyo Somaliland sanad gudihii oo jabhada ka samaysmay.
Way sanad gudihii waynu geli doonaa. Waxaa la dagaalamayey Turki baa la dagaalamayey, waxaa la dagaalamayey Jabuuti, waxaa la dagaalamayey Soomaaliya. Intaasoo dowladoodoo la dagaalamaya oo intuba Laascaanood wixii ka dhacay ay qayb ka ahaayeen, oo ay qayb ka ahaayeen in qarannimada iyo jiritaanka Somaliland meesha laga saaro, in Somaliland meel gaadho. Haddana intii waynu ka adkaanay. Hadda eeg, waktigii u adkaa ee Soomaaliya madaxweynaha ka ah Farmaajo ayaynu ka gudubnay, isagoo intuu isku soo xidhay Etoobiya, Eritrea, Soomaaliya iyo Jabuuti, Masar iyo Turkiga, Qatar, intaba intuu isku soo xidhay uu la dagaalamayay qadiyada iyo jiritaanka Somaliland, ayaynu haddana garnaqsanay oo aynu qadiyadeennii iibinay oo aynu hal adeeg kaga baxnay. Hadda eeg, wax kastaa la isku dayay. Xataa Abi Axmed toos buu Muuse ula soo hadlay, kii Muuse iminka inoo sheegayay. Intuu la soo hadlo ku yidhi: "Waxaan imaanayaa Hargeysa, waxaa ila socda Farmaajo." Muuse waa kii intuu markiiba odayaashii iskugu yeedhay haldoorkii Somaliland yidhi arrinta telefoonka naga kala go'ay oo wuxuu joogaa Nairobi, arrin ninkiibuu soo wadaa, go'aan hadda haynu gaadhno. Weliba keligii go'aan muu gaadhin, tala qaran buu sameeyey. Tiina waa tii lagu hirgala, waana kii baarlamaanka ka sheegay. Haddaba xaqiiqatan markaynu ku hadalno, war maanta halkaynu marana? War shalay haddaynu hiigsanayna caalamka, war shalay haddaynu nahayn dal jira, war haddaynu shalay dal qable, bal inaynu qab lahayn baan ku tusaya. 7 cisho ayaa loo kala dab qaadayey Muuse Biixi iyo Farmaajo loo kala dab qaadayey shirkii Jabuuti ka dhacayay. Qarannimada Somaliland, calanka Somaliland ma oolaya, ma lagu soo dhaweynaya haykalkii dowladnimo, haykalkii qarannimo, yacnii halkaynu ka taagnayn. Wallaahi inaan wariye oo madaxtooyada jooga waxa uu igu dhaartay 18 waraaqood oo intuba codsi dal ay ahaayeen oo Muuse Biixi laga codsaday inay ugu yimaadeen markuu Cirar yimid meesha madaxtooyada laga soo saaray. 18-kaa Muuse wuxuu ku diiday habkii lagu soo dhaweynayey. Wuxuu ku yidhi: "Haddaan lagu soo calanka Somaliland lagu soo dhaweynayn, haddaan hab qarannimo lagu soo dhaweynayn, anigu ma imanayo, anoo Muuse Biixi ma imanayo. Laakiin waxaan markaan dal tegayo waxaan wadaa sharaftii iyo karaamadii iyo cisigii dalkayga Somaliland." Inankaas wuxuu igu dhaartay 18-kii waraaqoodba madaxtooda ayaa loogu yimid. Muusena uu diiday dalalkaa inuu tago. Haddeeg, Qatar baa ka mid ahayd oo casuuntay Muuse Biixi oo ku tiri noo kaalay. Wallaahi Muuse wuu diiday Qatar. Wuxuu ku yidhi: "Haddaanad calanka Somaliland igu soo dhaweynayn, haddaanad qarannimadeeda iyo dalnimadeeda, dowladnimadeeda iyo waddannimadeeda aanad ixtiraamin, ma imanayo." Uu ka diiday. Waa sababta maanta kani u tegey markiiba. Waxayna ka mid ahaayeen kuwii shalay toole dhaqaalaha ku bixinaya Muuse inuu meesha ka tago. Haddeeg, China ka mid ahayd. Bal su'aal baan ku weydiinaya muwaadini dhegaysanaya: ma xasuusataa maalintii Laascanood ay Somaliland ka hoos baxday, safiirka ay doorteen ninka la dhahaa Firdhiye? Maxaa bal waxaa is weydiisaa, maxaa keenay safiirka China inuu yimaado, xigmaawi soo dhow, safiirka China inuu yimaado Laascanood?
Ma isweydiisay taa maxaa keenay? Weli taa ma isweydiisay? China wuxuu ka mid ahaa dadkii Muuse Biixi tuuray, lacagaana ku bixinayey. Markuu yimi, markuu Muuse tegeyna, oo kuwa dhaqaalaha ugu badan bay siiyaan, lacagaha ugu badan bay siiyaan. Maraykan markuu yidhi waxaan qabsanaya, waxaan fadhiisanayaa Berberaan, base ka dhiganaya, China wuxuu ku jawaabay, mataqaanaa? Wuxuu ku jawaabay, aniguna waxaan base baan ka dhiganayaa Laascanood. Hadeeg isagoo u socda shidaalka Holhol inuu dul fadhiisto, uu halkaa isna soo dego, halkaasaa la maraya. Cadowgii faraha badnaa ee dalkani lahaa waxaanu kaga guulaysanay markuu dalka haysto qof lexejeclo ka leh dal qaran, qof qarannima ay ku mudan tahay oo iibin karaya qarannimada. Waa saasoo kale. War qaranka waynu iibinay, meel saraynu gaadhsiinay. Chinayn runta u sheegnay, Masar bayn runta u sheegnay, Turki bayn runta u sheegnay, cid kastoo cadow inagu ahayd ayaan runta u sheegnay. Wallaahi inankaa wariyo wuxuu igu dhaartay Qadar baa ka mid ahayd dadkii Muuse Bixi casuumtay. Muuse wuxuu ku yidhi, Qadaray, haddaanad qarannimada iyo jiritaankayga Somaliland aanad aaminsanayn oonad calanka Somaliland igu soo dhowaynayn oo markaan meesha yimaado meeqaamkii qarannimo aanan arkayn, ma imanayo. Oo waraaqihii loogu tegay madaxtooyada markuu Muuse ka tegay iminka hadeeg kanna markuu sidaa u qabsaday waa kii ku cararay Qadar, xuf lacagii la soo qaatay Jaamac Gaabuusho isagu. Waa dal la baabiyey, waa dal la cunayo, waa dal karaamadiisii sharaftiisa la laalay weeyaan. Xigmaagu soo dhowow. War wasiirka ma joogtaa? Marka inagu markaynu Somaliland nahay, sanad baa iminka u dhammaaday xukuumaddan. Sanadkaa maxaa u qabsoomay? Maxay qabteen?
Somaliland saluug laga muujinayo sanad gudihii oo gacanta dowladda ku maqan yihiin 30 qof in ka badan oo ay ka mid yihiin haldoorkii iyo hormuudkii gobolka Awdal iyo Togdheer iyo waxgaradkii deegaanka Agabar. Sanad gudihii oo saxafiyiin, siyaasiyiin, samafalayaal saldhigyada lagu guray iyagoo silsiladaysan. Sanad gudihii oo Soomaaliya iyo Somaliland isku furmeen. Sanad gudihii oo Soomaaliya Somaliland kula soo dhiiratay in dastuurkeeda lagu lafaguro laguna faaqido Somaliland gudaheeda. Sanad gudihii oo loo maaran laayahay in fiisaha Soomaaliya. Sanad gudihii oo madaarkii qaranku u qaabeekaaday jidgooye. Sanad gudihii oo madaarkii qaranka lagu wareejinayo qolo aan si saxa loo aqoonsan. Siduu yeelay sanadada xiga madaxweyne Cirro xilka ma iska wareejin doona haddii culaysyadu kusii bataan diblomaasigan dalalka badan kasoo shaqeeyay ee markii dalka loo dhiibay laga meelanayo saakaba? Sanad gudihii oo Somaliland
Ya.
Masana kula lahaa Ilaahay amarkiisa ma maqlayn. Sanad waa sanad gudihii airportka laga dhigay isbaaro. Kana waa yidhi Ilaahay amarkiisa, aniga Ilaahay baga yeersiiyo. Maqlaysa markii hore hadlayay?
Wallaahi billah, bal ka war sanad gudihii isbaaru noqday airportkii oo madaxweynihii soo maray lagu rasaasaynayo oo dadkii lagu dhacayo. Bal ka war airportkii Somaliland.
De ha, waa hal sano oo keliya. Inaad maxaaba waxaas oo dhan ka eegaysaa? Waxaynu maraynaa in madaxweynaha markii danihii loo yeedhiyey iyo dhiiggii iyo iska horimaadkii, mushkiladkii dalkan, yani dadka ujeedada ka lahaa ay yani waxaan gaarsiiyeen in inta Jabuuti looga yeedho warqad loo soo dhiibo, welibana la idhaahdo basaas la og yahay wuxuu ii sameeyey sayl Berbera noogu magacow si uu noogu soo basaaso DP World. Dadka maxayawaan bay moodayaan oo waxyaalaha ilaa imika dadku yani aragtidaasi dadka way wada qeeliyeen hadda oo adiga arkaya waa la diidsay iyo yar ahaa waa la fahansan yahay, yani farta meel socota waa la fahansan yahay. Laakiin waxaan isweydiinayaa inaan in loo soo yeedhiyey oo waxaan loo soo dhiibay ninkan, dee waad aragtaaye, yacni maxaa dee inaad aayo kale yani rajo laga sii sugaya markaa ninkan meesha haysta oo waxyaalaha la yaabay ka mid tahay. Marba haddii dee basaasiin dalkii waaniyo dalkii guud ahaan iyo dibad ahaanba waa lala wareegay, xilalkii waa lala wareegay, siyaasad ahaan baa loola wareegay, hoggaan ahaan baa loola wareegay, basaas ahaan baa looga wareegay, xuduudihii baa la furay, dadkii baa la dhameeyey, gobolladii baa la baabiiyey, dadkii baa laysku wada diray. Bal waxaasoo dhibaato ah inagoo ina haysato, still dadkii way dhegaysanayaan waana daawanayaan. Bal ka warnaade, dalkan iyo qarankani waxa uu aad ugu baahan yahay system iyo dowlad iyo nin hogaamin kara siyaasadiisa iyo amnigiisa iyo horumarkiisa iyo qarannimadiisaba. Nin hogaamin karaa ayuu dalkan ugu baahan yahay. Haddii kale meel aydan ka soo noqon oo aydan ka soo naasnuujin baad ku dhici doontaan iyo meel aydan ka soo noqon. Xaqiiqada idiin sheegaya dee haddaad sii eegata anigu ma garan karo.
Arrimihii dibadda baaba'san, arrimihii gudaha baaba'san, sirdoonkiibaa baaba'san, amnigiibaa baaba'san, xuduudihiibaa furan, goboladiibaa balaaya ka socotaa, dhiig baa daadanaya, goboladiibaa le qaar baan go'aynaa, Soomaaliya inay soo dhex gashay, waxbaa isagii loo yeedhinayaa, tayo ma laha xukuumaddiisii, qof hadlayo codku gaadhsiin kara maaha. Wal waxaasoo dhan bayna haysteen madani. Ma la odhan karaa dulmiga inkaarta ummadda reer Somaliland laftooda ay dalbadeen baa waxaan dalka keentay siyaasad ahaan? Inkastoo dee anigu dee markay mucaaradka ahaayeenba waan ogaa, markanay Muuse Biixi curyaaminayeenba anigu waan ogaa, markanay xiniyaha haysteenba waan ogaa, markanay qaranka burburinayeenba waan ogaa, munaafaqadda iyo dagaalka ay ku wadaan dalka waan ogaa. Waxaasoo dhan waxay ahayd wax ii muuqda oo cad oo aan dee aan yacni muran lahayn bay ahayd. Hase yeeshee bal anigu ma garan karo sababta lagu dhiiriday in waxaan dee inaad inta xil loo dhiibo la yidhahdo dalkii hogaami. Calaaya kulli xaal, inaad waxa weeyaan Somaliland madaxweynihii soo maray waa seegay. Waa maray daga alla i dagee mar labaad se daga haddaan isdagay buuri anaa isdagay. Maanta ma ogtihiin ummadda reer Somaliland iyadoon qabiil ahayn inay abaal iyo ajar ay ku qabi lahaayeen Muuse Bixiyo soo noqda? Aragtida maxay kula tahay?
Niyo ninka la dhaha Xigmaayo, su'aalaan ku weydiiye, Ilaah baan kugu dhaariyey. Maanta marka eeg, waxaad arkaysay ninkii Firdhiye maanta wuxuu la kulmayey safiirkii ay Somaliland shalay la kulantay ayuu maanta Firdhiye la kulmayey. Bal halkaynu marayna eeg, waxa aynu maraynaa meel Qadar ay noo arrimiso, meel waxaynu maraynaa Turkigu inoo arrimiyo. Deetana inta laga yimaado Hargeysa laga soo baxo Laascaanood la tago. Maanta safiirkii shalay Hargeysa joogay Firdhiyo haddana maanta la joogay. Maxay tahay markaa meeqaam daradaasi? Ma waxaynu isku meeqaam noqday Laascaanood iyo Somaliland ba isku meeqaam noqday?
Waxay tahay waxaasoo dhan waxaa ula yaabin markanay mucaaridka ahaayeenba sow kuwa Qadar iyo Ciro wada shaqaynaya lacagta ay ku siinayeen inuu dagaalka iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo inuu ka go'do Laascaanood inuu ka shaqeeyo, sawka heshiiska kula soo gala lacagta ku bixiyeen. Markan horeba Turkigu inuu Somaliland baabi'iyo inuu lacagtu ku bixiyo sawkan Ciro soo qaadanayay, sawkan Ciro ogolaaday lacagtay Soomaaliya goboladeeda siisay inuu soo qaato, sawkan Ismaaciil Cumar Geelle heshiiska la soo galay ee uu wuxuu yeelinayay markuu mucaaradka ahaa uu ku shaqaysanayay isaga. Soo may wadan oo may doonayn inay ninkana meesha ka qaadaan, kana ay geystaan si ay danahooda iyo burburka inta u hadhay u dhammaystiraan. Eeg, dhaawacyadii yaryaraa ee loo geystay Muuse Biixi dalka intii uu hayay ay kuwani jaaniska siinayeen hadda madaxda sheeganaya markay mucaaradka ahaayeen, aakhirkiina waxaa la yidhi iyagu hoggaanka ha qabteen si aynu u dhammaystirno hadafyadeena iyo danaheena siyaasiga aynu ka leenahay. Waxaan waa waxay ku wada shaqaynayeen. Waxaad ka garan kartaa maxaa u geeyey in uu og yahay inaanay Qadar siyaasadda Somaliland ku shaqaynaynin aqbalsanayna oo ay Soomaali weyn la socoto. Maxaa u geeyey Jabuuti wixii ina dhex maray waabuu ogaayey. Maxaa safarkiisii ugu horreeyey geeyey iminkana ku celiyey oo hoos dhigay? Maxaa geeyey inuu Kenya markiiba kula kulmo cadowgii Somaliland G211? Maxaa koosgareeyey inay madaxda Soomaaliya markiiba ay maaragtay hambalyayaan? Maxaa koosgareeyey in inaadeer huwan iyo cid kastoo la aragti ahaydba dalka lagu soo sii daayay? Waxaad garan kartaa inuu Teera Absaaq Jermali dadka noocaasi dhammaantoodba ay shaqaale Cirro u shaqaynayin ay ahaayeen. Cirro afkiisa uu ka yidhi kala soo bax ciidamada. Siyaasiyiintana ay kula socotay Jabuuti iyo Soomaaliya iyo waxaan oo dhan iyo Qatartan iyo Kuwaitkan iyo balaayadan iyo haddii ku idmaya Chinadan soo wax wada socday oo hadafkan iyo burburkan iyo dhaawacan Somaliland dad ka shaqeynaya lacag ku bixinaya may ahayn. Waxaan oo dhan soo wax wada socda may ahayn. Marka in dee uu yacnihii safiirka inaga inala kulmo uu Firdhiya la kulmo, Cirra marka horeba raalli buu ka ahaa. Sawka marka horeba Xamsi inuu yimaado Laascaanood raallida ka ahaa. Sawkan isagoon madaxweyne ahayn Muuse kule maaha ka soo bax kana soo saar ciidankaaga. Saw kuwan le maaha dagaalka Laascaanood kuma jirno. Sawkan Boqor Buurmadow leh ka soo baxa ciidamada Habar Jeclay xaluudda Dhulbahante oo ma go'i karaan, waxa weeyaan inay go'aan xaq bay u leeyihiin, kibir baa lagu haystaa. Sawka maxaabiistii mushxaradii Gelbis ugu geeyey Garoowe muxuu uga hadli waayey, uga guban waayey? Sawka imikana ma go'i karaan Boqor Buurmadow shalay miyuu waallaa? Inaga dadka yaan aqliga laynaga waalin. Siyaasadda shalay toole cidda cadowga inagu ah iyo dagaalada kuwa inagu furay ee inala dagaalaya Dad ahaan iyo dowlad ahaanba ciday yihiin way naqaanaa.
Xigmaawiyo, arrinkaa waxaa yaqaanaa, eeg, arrinkaa reer galbeedkaa yaqaanaa. Iminka bal u fiirso Syria, u fiirso Libiya, u fiirso Ciraaq, u fiirso. Iminka markay doonayaan waddan inay galaan ama ay awooddiisa isticmaalaan ama khayraadkiisa ay gacanta ku dhigaan, ay dalka xukuumadda ka arrimisa ka hor yimaadaan, waxay la Ha, say u ridaan waxay la saaxiibaan qolada mucaaridka ku ah, waxay dhisaan mucaaridka say u keenaan markaa cid iyaga amar amaawirtooda qaadanaysa, iyaga ogol.
Way buriyaan. Haade.
Qatar Muuse Bixi wuu ku adkaa, Jabuuti wuu ku adkaa, Turkiga wuu ku adkaa, wuu ku adkaa qolada la yidhaahdo China. Maanta inay cadowgii Somaliland ay ka arrimiyaan Somaliland waxaa keentay iyagaa dhisay. Hadda eeg, Laascaanood baad arkaysaa safiirkii oo yimid, waxaad arkaysaa halkanoo iskugu hanjabayuu ku leeyahay China, haddii aad Berbere Maraykan oo timaadana Laascaanood iyo shidaalka hol baan imanaya, halkaasaan soo degaya. Waxaasoo dhan waxaa keenay Muusa ku adkaa qarannimada. Iyaguna maxay sameeyeen? Kii ninkii qarannimada ku adkaa bay tuureen, nin awaamirtooda qaadanaya oo Ismaaciil wax u yeedhin, sida imika uu yeedhiyey oo Awdal uu yidhi gal baabii xeerkan ka noqo, waad lagu dhigayaa dheh, wasiirkan ii magacow. Turkigu wuxuu doono uu marsanayo, Masar ay marsanayso waxay doonto. Maanta Qatar wataa safiirkii, bal u fiirso, shalay toole Hargeysu joogay safiirka, maanta Laascaanood joogay, Hargeysu shalay joogay. Miiqaamka halkaa aynu marana baleeg.
Dee waxa weeye inaad adduunyada hadda bolotik ahaan waxaa loo dagaalamaa
Heer meesha waa baaba zero baynu nahay, wallaahi billah.
inaad dunyadan aad arkaysa, Maxamed Axmed, hadda siyaasadda lagu dagaalamo wax kalaad moodaysaa. Tusaale ahaan Syria soo intaa maaha imika aad taqaanaan Bashaar Al Asad xukuumaddiisu inay dhacdo, dee Turki baa ka shaqeeyey iyo Maraykan oo jabhadda maanta talada haysa dhaqaalaha iyo hubkaba siinayay si ay xukuumadda Bashaar Al Asad ay meesha uga baxdo. Tu ay doonayaanna way keensadeen, madaxna way uga dhigeen. Soodiga og maxaa lagu baabiiyey Sadaam Xuseen oo Maraykan ku baabiiyey? Wuxuu uga baqanayay Israa'iil inuu weeraro daydigada uu ka dhigo. Daadminis waa inuu taaroga si uu shiidaalkiisii arrimihiisa u qaato oo jabhad ugu abuuro, dii uu doonayana uu u keensada meesha. Maxaa laysku dilaya? Wax kale laysku dilaya. Iiraan maxaa hadda lagu haystaa? Wadaadadan mucangaga in laga qaado oo dowlad dimuqraadiya la dhiso, iyaguna way diidan yihiin. Ta laysku haystaa adduunyada hadda waxaa loo dagaalamaa madaxda dalka danta laga leeyahay. Haddii la ku idmayo loo taag waayo in laga shaqeeyo, in la buriyo oo madaxweyne lagu shaqaysto meeshii la keensado. Xataa systemka laysku dilayo dunidu dhan baa sidaasaba, gebiga dunida sidaasaba. Kadib dee Somaliland Muuse Bixi ma ridi karaan, shicibkana waxba uma sheegi karaan. Muusena afarta beenajihey amarkiisa iyo dowladnimadiisi baa shaqaynaya, nin waxaasi maraana maaha. Maxaa qasab ah markaa in la adeegsado? Dee waxa ah in cadow guda la sameeyo oo qabyaaladda iyo kuwa gudaha waddanka ah kala badh la adeegsado, kuwaasoo xisbiga raba in la yidhaahdo soo xisbiga talada dalka ma qabanaysaan, ha waanu idin caawinaynaa, waanu idin garabista. Maxay ku xidhay Imaaraadka? Muxuu ku xidhay mataqaanaa? Inaan Cabdiraxmaan Cere Imaaraadku u haystay maxkamad buu la geli gaadhay, ilaa waa kii Muuse ka daba tegay soo sii daayey. Imaaraadku wuxuu ku xidhay adiga aawi heshiiskii aanu Muuse Bixi la galnay iyo dagaalkii siyaasadeed ee aan adiga kuu qiimayna kor u soo qaaday Somaliland markaan nahay annagoo Soomaaliya iyo Jabuutiba dee burburinaynaa, adiga maxaanu dhaqaal ahaan kugu bixinaynay? Waa kow. Midda labaad, waddanka waxaa naga galay dhaqaalo badan, heshiis badan baanu madaxweynihii kaa horeeyey Muuse wada galnay, damacyo siyaasadeed iyo arrimo fara badan baanu ka leenahay ee dalka la yidhahdo Somaliland. Madaxtinimadii waa timiday, xilkaagii waad soo magacawday, kulamaba shaqayn karna adiga baa lagu yidhi. Why? Because adiga waxa ku jiraba hadduu Ilahay ku idmayo golahaaga wasiirada iyo golaha baarlamaankaba adiga aad soo magacowdo xisbigaaga taageersan cadowgay aan la dagaalaynay qaybo dhan oo basaasiin oo u shaqaynaya. Waxaana kow ka ah xildhibaan Maxamed Abiib oo Jabuuti iyo Qatar lacag ka soo qaatay, baarlamaankana adiga kuu fadhiya. Sideebaa loo ansixin karaa buu lagu iri MOU-gii anagu aanu rabnay markay dadka noocaasi xukuumaddaada ay ku jiraan? Wasiir Beyla ka mid ah, Jaamac Gaabuush way u tiriyeen, mabaka dhaqaalihii nagaga baxay baanu rabnaa, siyaasad ahaan baynu u kala baxaynaa. Mabaka inagee baa la yidhi maxkamaddii Heeg. Waa tii dhic laysla istaagay, qol dusha lagaga xidhay. Waa kii Muuse tegey arrintii soo fordaamiyey, yidhi ma maqlaysaa? Ow haa, ciddan xilalka ka haysa xukuumaddaada ee Soomaaliya iyo Jabuuti ay ku shaqaysanayso ka qaad xilka. Waa kow. Nimanka baarlamaanka fadhiya ee adiga xisbigaaga marka hore ka soo baxayna Waa inay sidii daacad iyo dal ahaanba qarankooda ula shaqeeyaan, mabaadi'daada ku hoggaansamaan oo ay waxyeelihii kale ee faraha kula jiraan kala baxaan. Adiguna aad meeqaamkii madaxtinimo iyo dowladnimo aad kor u soo qaadid, hadafkoodana u fuli, una saxeex danaha iyo arrimaha Geeska Afrika ka jirana siyaasad ahaan iyo dal ahaan uga faa'iidayso oo danahaaga ka fusho. Iyaguna meeqaam siday kugu soo dhaweynayaan oo waxay ku siin doonaan khudbad aad u qiimo sarreysa oo lagu bahdilayay Jabuuti iyo Soomaaliyaba, oo ku tusaysa dunida inaad madaxweyne heer caalamiya tahay oo adduunyada ictiraafsan tahay, oo calankaaga iyo magacaaga iyo qiimahaaga kor loo qaado. Dee intaa waa ogolaaday, waa lasoo kala saxeexday, waa kii ka yimiday, waa tii aad ogeydee heer khudbadii laga siiyey dee uu ka khudbadaynayay Dubay, deeqbixiyaasha dunidu ay iskugu yimaadeen, 200 ee dowladeed ee deeqbixiyaasha, khudbadda heerka saraa laga siiyey, Soomaaliya aan lagu soo casuumin ee bahdirka lagu sameeyey. Waxaasoo dhan siyaasaday dana laga lahaa buu ahaa. Kanna aragti kale ku shaqaynaya. Qofkan waa qof hostage oo aad inaadan u kala fog. Marka ninkan waa nin meesha la keensaday. Cirra waa nin moogtay in dalkan iyo qarankan lagu buriyo oo danahooda laga fushido yacni loo taageerayay. Waa nin dhaqaalo fara badan iyo taageero fara badan iyo heshiisyo badan lala soo galay oo aan ka bixi karin. Hadduu ka baxana ummadda la horkeeni karo, haddii la horkeenana maxkamadu ku mutaysan karo, dad xilkana dhagax lagaga dejin karo. Isaga markaa waxaa qasab u ah inuu dhaqaalo intuu cuni karayo cuno, basaasiin intuu soo dhaweysan karayo soo dhaweysto, dalka intuu curyaamin karayo curyaamiyo, magac iyo muuqeedaba uu bahdilo, dadkana uu danahooda u fuliyo, tomorrowna uu iskaga baxsado dalka. Hadafku hadda ku wadaa Cirra waa sidaa. Doqonnimo kama aha, caqligu kama yara, san wax u wada si waa la qaadan kara maaha. Ummadda Somalilandna way og tahay wixii la sheegayay ee lagu xamin jiray, step by step bay usoo baxaysaa, bannaankana u imanaysaa. Yani waa afarta biinijahaba inay soo odanto oo maaragtay system iyo dowlad ahaanba dalku waa fashil. Dalkani waa fashil weeye, waa fashil siyaasadeed ba haysta. Ceeb iyo cadabaqash baa dunida looga baxay. Xukuumaddii dalka loo igaaday dee weydiga arkay walaalayaal. Marka Maxamed Axmed, ma waxay kula tahay yani qaabkii siyaasadeed ay u dhaqmayeen xisbiga Wadani inuu qaab Somaliland aan ku habboonayn oo kasoo horjeedo burbur oo cadowga jaanis siinaya inuu yahay? Miyaana kuu muuqaynada markuu bannaanka joogayba?
Maya, taasi way noo muuqatay. Shacabka Soomaaliya oo dhan way arkayeen taa, Xigmaawiyow, waanay noo muuqatay. Laakiin siyaasad ahaan iyo aragti ahaan waa lanaga adkaaday. Sida aad tilmaamtay, wadamadii danaynayey inay midnimada Soomaaliya iyo interestkooda ay marsadaan ayaa inaga adkaaday. Waa tii xukuumadday doonayeenna way keeneen. Waa ka Faysal Cali Waraabe caddaynaya, odhanaya: "Weligay ma arag doorasho Somaliland ka dhacda oo lacagta intaa leegi dalka ay soo gasho, oo komishinkii doorashooyinka la iibsado, oo sanaaduuqda la iibsado, oo ciidankii ilaalinayay goobaha codaynta la iibsado, oo dalka gebigiisba u iibsanaa," buu yidhi Faysal Cali Waraabe. Yacnihii meeshaad martaba xataa kaadharka caruurahan codaynaysi waxaan waa meel soka buu yidhi. War dalka gebigiisu wuu iibsanaa. Lacagtan Jabuuti ay keentay, su-aasha isweydiinta le waa ayo, waa taa weeyaan. Lacagta Jabuuti waxay keentay, Jabuuti baa lacag intay soo saartay iyadu ay leedahay bixisay? Waa maya. Lacagahani waxay ka yimaadeen China iyo Qatar bay ka yimaadeen, ilaa Turkiga ku lug leh, wax meesha ilaa Masar baa ku jirta. Meesha keliya waxaa laga tuurayey waa Muuse Biixi, waayo Wadamadaas Muuse wuxuu ka hor yimid aragtidoodii tay doonayeen buu ka hor yimid.
Muuse. Waxaan ku Waxaan ku xasuusinayaaba, ma xasuusataa xadhig uu Muuse Biixi ku sameeyey ninka la oran jiray Xildhibaan Maxamed Abiib?
Iyagu marka waa inay keentaan.
Ma xasuusataan?
Ha.
Ilaa waad ogtihiin, waa xildhibaan ummaddiisaa soo dooratay, cod shacab buu ku imiday, xil lagama qaadi karo, xadhig uma qaban karo, waa xasaanad. Sababta koosgaraysay in de xildhibaanadii xasaanada intaa inta laga tago indhaha in lagu dhufto, Madheere la geeyo, dembiga intaa leeg iyo dhiirashada intaa leeg inuu Muuse Biixi ku sameeyo, maxaa koosgaray? Dadku waa inay horta wax taa isweydiiyaan. Ilaan caqliga waxa lanoo siiyey inuu fikiro. Muuse Biixi ma kula tahay xildhibaan dhan oo xasaanad leh oo dad soo doorteen intuu sharciga u jibiyo inuu qofka kibir ku xidhayo? In fucking possible. Intuu hadlayay buu hadli jiray, intuu qalad samayn jiray buu samayn jiray, cidina dari muraad kama geli jirin. Sababta lagu dhiiriday wax kale ma ahayn. Inta uu Jabuuti tagay oo la kulmay sirdoonkii Jabuuti ayay, hadduu Ilaahay ku idmo, niman ka socda Qatar iyo sirdoonkii Soomaaliya ay Dubay ku kulmeen.
Ay hotel wada fadhiisteen. Markaasaa waxaa loo soo saxay jeeg ah lacag in loo xil saaray isaga MOU-ga Muuse Biixi wado, haddii baarlamaanka laysku taragareeyo in la keeno oo la ansixiyo, in la laaluusho xildhibaanada golaha baarlamaanka Somaliland fadhiya si ay uga hor istaagaan aragtida ah in la accept gareeyo ama la ansixiyo MOU-gaas. Lacagta iyo heshiiskaas soo qaatay way soo wada galeen. Sawiraa laga soo qaaday, cadaymaa laga soo qaaday, cododbaa laga soo qaaday. Xataa wuxuu soo qaatay mashruuc kale oo ahaa isaguna lacag in la iibsado codadka la bixin doono doorashada ka dhici doonta Somaliland, in loo codeeyo Ciro oo doorashada la xado iyo qaabkii loo xadi lahaa. Waxaasoo dhan oo cadayna isaga intuu soo qaatay uu aayar soo degay, indhaha inta lagu dhufto Madheere la geeyey. Habar Jecla baa lasoo maray, Habar Awal iyo salaadiinteedii baa lasoo maray, Gadabursiga yaac ayaa imiday madaxtooyada, waa laysku qeyqeyliyey. Maxay baa ka hadashay maaragtay? Wuu hordhigay. Waxaa idin weydiiyey ku yidhi: dalkan dee qarankiisa anagaa loo doortay siyaasadii hoggaan ahaan, inankan dee aad hadda sheegaysaan xidhan dee gola waxa loo soo dejiyey sharci dejin, baarlamaan baa loo soo doortay. Maxaa siyaasad geliyey? Waa qodob. Maxaa cadowga Somaliland inuu la shaqeeyo arrimahan oo kale la soo galay? Ila waa tane, maxaa koosgareeyey? Maanaa qaldan mise idigaa qaldan mise isagaa qaldan? Ma raalli baad kaga tihiin? Maya. Ma idigaa ku wata? Waa maya. Dee indhahan ku dhufanaya, maxkamadda waan geenaya. Maya, ilaahay afarta biinijaha ayaa 7 cisho lagaga qeylinaya, madaxa quraan laga akhriyay. Aakhirkii wuxuu aqbalay inuu asturi doono, uu nin raga yahay, magaciisa iyo sharaftiisana uu daynayo, ummadda Somaliland aanu ku ceebayn doonin, laakiin bilshuruud ii saxeexa inaanu dib dambaysa noloshiisa arrimahan kale aanu u faragashan doonin. Way saxeexeen, waa la iska sii daayay. Ilaahayow ubad inaan ana been sheegin, waa mid xaqiiqo xaqiiqo taale weeye. Inaad markaa dadku waa inay arrimahaas u isweydiiyaan. Waxaad yacni heerkaasi waxa gaadhay Cabdiraxmaan Cir raalli buu ku ahaa xildhibaanadan, xataa xildhibaanada Wadaniba ka shaqaynaya burburka. Maxamed Abiib oo Somaliland waan ku meel gaadhay yidhi xitaa may beenin. Waad arkaysay niyow dalkan iyo qarankan iyo ummaddan inay maaragtay dana waaweyn ay ku dhex jiraan, ummado kale ay ku dhex jiraan. Ani waxaan aaminsanahay in labadan xisbina ummadda laga qabto, Cirana bud lagaga soo saaro, rag fara badanna maxkamad la geeyo oo Madheero lagu guro. Maxamed Abiib ka mid yahay, Barkhad Bato ka mid yahay, iyo waxalaale wixii qarankan khiyaamay oo dhan in maxkamad lasoo taago oo xukuumad la xisaabtamaysaa ay meeshan ay keento. Waxaan isweydiinaya oon la yaabanahay wixii shalay toole wadadaasi ku socday ee qurunka iyo burburka dalka yani heshiis ku wada ahaa inay maanta hortaagan yihiin oo tii iyo tu ka sii liidatana ay shaqaynayso oo aan still cid hadasho aan lahayn. Shicibka reer Somaliland may filan yihiin markaa? May filan yihiin? No, ma falla. I don't know inay filan yihiin inta la seexiyey. Anigu de ma garan karo dulqaad intaa ka badan karo loo dulqaadan karo. Imika waxaan talada dalka hoggaan ku haya anigu ma garan karo. Waxla alihii wax u hadhay male. Hawadii baa lala wareegay, badii baa lala wareegay, magacii baa lala wareegay, Puntland baa lala hoosgeeyey, meeqeemkeena hoos loo dhigay, dalkii baa la burburiyey, gudihiisii baa laysku furay, cadowgii baa ina soo galay, qurunkiiba oo dhan baa dalka la shaqaynaya. Dad aan aragti iyo actifayd iyo moogta faa'iido lahayn oo fadhiida xukuumaddii talada ku haysa, isagiiba wax loo yeedhinaya. Shalay toola airportka laga dhigtay isbaaro dadka lagu baadho, ummadda lagu dilo, dhiigooda lagu cabo. Dadkii baa la laynayaa, Boorama dhiigoodii lagu cabo, cidda shira aan la garanayn. Saylac bay arrintan maanta ay ka taagan tahay. Yacni de waa afarta berjawada aragta waxaan socdaa. Dee waxani wax dal iyo qaran iyo ummad lagu hogaamin karo oo lagu badbaadi kara maaha. Ummaddu waxay usii dhegeysanaysa, usii daawanaysa ee waxaan iskaga qaban laayihiin ee anigu isweydiinaya. Dadkani waa inay waxaan iska qabtaan, sida ugu dhaqsaha badan gacan bira ku qabtaan, ay ummaddan iyo dalkan iyo qarankan ay ka qabtaan. Haddii kale inta maanta ay ka cabanayaan iyadoo 100 jeer libilaaban oo aan laga soo noqon karayn ayay ku sii wadaan imika. Marka intaa waxa weeyaan waa foosto gulla. Waa inay si ugu dhaqsaha badan ciddan dalka talada ku haysta ummadda laga qabtaa. Waa xaqiiq inaad haddii kale meel fog baa laynaga eegi doonaa, because ma nabcin shakhsi ahaan, umana diidanin isir ahaan, umana diidanin hoggaan ahaan, laakiin wixiisaa fashil ah, wixiisaa la dul qaadan karaynin. Dowladnimada hogaaminaya yacni tii la doonaya ahayn, nidaamkii systemkii dowladnimo inagoo aan rabnay ayaa meesha ka maqan, rabitaankii dadka meesha ka maqan, rabitaan shakhsi iyo rabitaan dowlado shisheeyaa meesha ka shaqaynaya. Taasina dee mid inaga naafici karta maaha, cidna iskama celin karna. Markaa waxaa ka maqan roolkii ay dowladnimadu ay lahayd, meesha way ka maqan tahay. Marka dee caran la wadi maaye, may gacan bir ummaddan wax iskaga qabato ama aynu ogolaana inaynu Soomaaliya dee iyo Xasan Sheekh Maxamuud iska hoos tagno. Ina wada aragtaa sida waxay idiin socdaan. Period.
Wallaahi waynu fashilan, dhan walba waynu fashilanay. Sanad gudihii iyo Somaliland waynu fashilkayna maanta dhan walba waynu ka fashil. Eg arrimihii gudaha, arrimihii dibadda, maanta meel inoo nooli Somaliland ma jirto. Xigmaawiyo, meel aad sila maanta meesha taabo kaftankuu kaa xidhay. Shalay toole waad kaftami karaysay. Soomaali meel baan ku xidhnay, cadow kasta oo aynu lahayn meel baan ku xidhnay. War waxaynu la hirdamaynay intaynu ka tagnay Soomaali oynu nidhi idinka ma rabna inaanu la hadlo. Ma xasuutaa Muuse Biixi maalintii Jabuuti la gaaray wuxuu yidhi anigu waxaa la soo hadlay khadka telefoonka Jabuuti Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan Muuse la hadlo, aanu Muuse anagu kulannoon wada hadallo, arrintan MOU gana inaan kala hadlaan rabaa. Intuu Itoobiya la hadlayo isagu halkaa gelayo, bal anagu han wada hadallo. Ismaaciil baa la soo hadlay Muuse. Wuxuu yidhi Muusow, ninkii Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu taagay, bal Muuse hanu kulanno, anagu aanu wada hadallo. Muuse wuxuu yidhi waan waqtigan Soomaali la hadlaynay inuu Soomaali wax wadaagin waanu ka tagnay. Maanta Midowga Afrika, United Nationka iyo wadamada Afrika ee danahay ku jiraan baanu la sheekaysanana. Hadda eeg, qab ayuu lahaa, meel bay taagneed arrintiisu. Maantana halkaynu maraynaa? Maanta waxaynu maraynaa in maanta cadowgii Somaliland ka arrimiyaan dalkan, which is like aad odhan kartaba waa dee way iska caddayd. Waayo waynu ogeyn maalintii doorashada la gelayay xisbiga Wadani cidda hooday waynu ogeyn. Bal waxaa dib baan yar xasuusinayaaye, usbuuc ka hor doorashada Jabuuti waxaa tegey ina Jaambiir iyo Caddo Gude, tiim wada socdaa Jabuuti tegey. Tiimkaasna waxay ahaayeen muustambeedkii xisbiga Wadani, waxayna ahaayeen tiimkii ka soo shaqeeyey inay Laascaanood Somaliland ka hoos baxdo, ee mar walba ka shaqaynayay dhibaatada iyo hagardaamada Somaliland. Usbuuc doorashada ka hor bay Jabuuti tageen. Jabuuti waxbaa lagala soo wada hadlay, waxaa runtaa loo sheegay, waxaa lagu yidhi waanu soo saaraynaa Ciro, lacag iyo hantina waanu ku bixinaynaa. China iyo Masar iyo Qatar intuba waxay ku bixiyeen lacago. Soomaaliya ay ku jirto intuba lacagaa lagu bixiyey sidii Muuse Bixi meesha uga tegi lahaa. Hadeeg kaararkan xataa Xigmaawiyo la iibsanayay ee Jabuuti soo dirtay, lacagta la bixinayay waa aragti, waxay ahayd un inaanu ninkaa Muuse meesha siduu ku dhaaf lahaa lagu dhaafiyo. Waa loogu talagalay. Komishinka doorashooyinka qaranka ayaa iibsanaa. Soko Faysal Calaawe kuu sheegay kule waa dhex galay komishinka, wax allaale wax kala socday ma jirin. Awood waxa lagu isticmaalay lacageed, waayo Muuse wuxuu ku ahaa laf dhuun gashay wadamada cadowga Somaliland. Iminka warqad baa jirtay, Xigmaawiyow, waa ka wariyaashu ka hadlayaan. Khadarow soo dhow saaxib, Khadar Boorame. Warqad baa jirtay, wariyaashu wuu sheegaya, wax kuleeyahay warqada 18-ka waraaqood ee Muuse Biixi diiday dalalkaasi inuu tago, wuxuu ku xidhay habkii qarannimo iyo dowladnimo iyo dalnimo. Haddaan laygu soo dhaweyneyn ma imanayo. Wadamada waxaa ka mid ahaa Qatar. Qatar Muuse wuxuu ku yidhi haddii aniga aan qarannimadeyda iyo jiritaankayga Somaliland laygu soo dhaweyneyn oo markaan meesha imaado aanan qarannimo dareemin, dee anigoo Muuse Biixi ma imanayo. Wuu ka diiday. Kani markuu iminka qabtay, ila waa kuwii dhisay, waa kuwii marka u yeedha tegey. Isagoo jooga oo Qatar ku sugan, wasiirka arrimaha dibadda Qatar waa kii hadlayey, waa kii yidhi annagu waxaan ku wada hadalnay midnimo Soomaaliyeed. Hadda eeg, waa kii markii uu soo noqday ka yara madaxtooyada jooga la weydiiyey su-aasha, waa kii yidhi de waa runtiyo, markaad xaggaa u baxdo waddan kasta ku odhanaya ma yani eeg aragtida iminka xataa shacabka waa la qancin kari laay. Miyay iska yidhahdaanuun Soomaaliyan u soconaa ma yidhahdaanuun?
Eeg, xitaa Muuse inuu ismaar yahay baan kuu sheegaya. Muuse hadalka khudbadaha uu ku khudbadaynayo iminka isagoo aan madaxweyne ahayn, marka TV laga wareysanayo ama su-aalaha qaarkood la weydiinayo, ma erey qaldan oo xukuumadda mucaaradka miyaad ka maqashaan? Waa maya, soo maaha?
May.
Haddana jawaabihiisa iyo iftiiminta waraysigii uu ka qaaday Somaliland maxay string newska leefka laga wareysanaya hadda aynu shishidaynay isagu ka waramayay, su-aalaha iyo jawaabahaasi dhammaan waxay qalbijab iyo qaawin ay ku ahayd xukuumadda Abdiraxmaan Cirro. Siday u dhan yihiin ummadda Somaliland baana la tusayaa meeqaamkii dowladnimadii hore iyo ta maanta joogta iyo arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha dhammaan. Hadalka Muuse Biixina waxa uu ku noqday xanuun iyo dhabarjab iyo burbur siyaasadeed buu ku noqday xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro. Waanay sheegin, laakiin waa mid xaqiiqa. Anigu dee newska waan la socdaa. Falanqaynta marka laga hadlo, inuu Muuse hadlo iminka kumay habboonayn, dowladda ahaan ugumay habboonayn. Iminka systemka wax ka qaldan yihiin Muuse kuma habboonayn. Arrimo badan oo dadka qarsoon buu hadda shaaciyey, waxyaalo badan buu soo tusaya.
Xataa tii ugu dambeysay ahayd, madaxweynuhu waa diblomaasi. Muuse way ka waran haddii la idmayo diblomaasiyadda la sheegaya caawa. Diblomaasiyaddu way micno badan tahay, adeere. Wax kale sheegi maayo. Waxaan leeyahay buuri doobir, doobirna waxaa dhaa markuu geelu dido diblomaasiyadday doobir buu yiri. Yani dee waa waxa Somaliland ba kala diday weeyaan macnihii. Ereyga marka fashisho waa nooca. Markanuu leeyahay anigu intaan xilka Somaliland hayay lagama yaabo, waana taariikhda aan uga tegayay, inaan jaanis, hal jaanis aanu cadowga Somaliland iga helin, waa kow. Inaanan weligii la shaqaynin, waxna la saxeexan, hadallan dhexmarin, waa laba. Inaanan system iyo siyaasad aan ummadda reer Somaliland rabitaankooda ahayna qalankaygu aanu saxiixin. Intaasiba waa wax aniga taariikhda ii geli doonto, anigu aan ogaho dowladdeedu ku shaqaynaysay buu yidhi oo siyaasad ahaan. Waxaad kaloo og tihiin magaca iyo qiimaha Somaliland intii aan talada hayay halka ay gaadhay iyo dunidu siday maarata uga gelgeshatay. Waxa markhaati adduunyada ka tahay, taana way qoran tahay buu yidhi, iyo ictiraafku halka uu istaagay. Waxaad og tihiin buu yidhi siday dee cadow iyo guda iyo dibadba oo loo qaylinayay oo ummadda maaragtay waxaan dee laga hortaagnaa. Waxaasoo dhan wax aniga historyga ii gelaya. Arrimaha dibadda ka waran baa la odhanaya. Waxa uu caddayn doonaa arrin kasta oo Cabdiraxmaan Cirro hadda uu ummadda ugu faanayo inuu isagu ka shaqeeyey, inuu isagu ka shaqeeyey. Waa ka uu sheegaya arrinta Imaaraadka, khudbadda heerka sare uu ka gaadhay isagaa process gareeyey. Arrinta ictiraafka Maraykanka cidda ka shaqeysay maalin mar ku bixisay waa isaga, waxaana u sahlay Taiwan. Waa ka sheekeynaya sababaha Etoobiya inay meeqaamka ugu sarreeya ay ku soo dhaweyso, waddada uu u maray, dagaalka siyaasadeed uu la galay dowladaha jaarka ee marka hore aan arrimihiisa ictiraafsanayn, cunaqabataynta siyaasadeed ku sameeyey, marka dambena qasab uu kaga dhigay in kor loo qaaday isaga. Waa ka sheekeynaya. Yacni waxaasoo dhan waxay kutusaysaa wadooyinka waxa loo maray ee inan waxaan imika talada dalka haya aanay gacmahaba aanay waxba ugu jirin. Marka dadka horta waa inay fahmaan waraysiga Muuse Biixi. Waxa weeyaan wuxuu dadka u iftiiminayaa xukuumadda talada haysaa dhaqdhaqaaqeeda iyo siyaasad ahaan qaabkii fashalka u tahay iyo qaabkii laga rabay xukuumaddu inay u shaqayso ee isagu u shaqeeyey. Waa intaasoo. Haddaad aragtana qof dee si diblomaasiyan wax u dilaya, waxa weeyaan waa dee Muuse Biixi waa ka horeeya. Waxaan qabiil kama hadlo, af qabiil kuma hadlo, tollaay ma idhaahdo, cid ma aflagaadeeyo, balaayada ma guro, oo cid ka libaaxsan ma jirto, kudhac male Muuse Biixi ma jirto, soo ma ogdiin? Laakiin de maanta siyaasadda iyo dalka waa nin mas-uul ah. Horena wuu ogaa isagu inuu markuu taladan uu ka dego, wuu ogaa Muuse inaanu magaranaysa kuwani ay fashilmi doonaan oo siyaasad ahaan u fashilmi doonaan. Yani wuu la sii socday oo wuxuu yaqaanay oo uu ogaa. Iminkana dee ummadda way u muuqataa. Laakiin markaa waxaan leenahay ummadda reer Somaliland dee waxa weyaan amba dhamay qadhaadhkee waa inaad dhadhamisaa. Ma maqli jirtay ya qaraarka dhadhamiya? Ha, qaraarka dhadhamiya. Waxba yaanu hiidku idigu noqonin, waxba yaanu hiidku idin gaadhin, waxba yaa kan uu caytami jiray siyaasadda yaa baray oo siyaasadda miyuu yaqaanay iyo oo goormuu siyaasadda xafiday, waxa ayaanay kula noqonin. Anigu social media iskama joogo, brother. Social mediaha anigu iskama joogo. Meeshana ma taagna shakhsiyaadkayga. Anigu waxaan ahay adigu inaad ku ogaatid iyo anu waxaa bartay waxa iyo ani siyaasadayda iyo arrimaha meesha ma taalo. Laakiin cidda xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro hurda taageersan waxa weeyaan waa inaad dee jawaabahan ku hor yaalla aad ka jawaabto. Ha, haddii kale noo qira inaanu hoggaanka iyo dalka iyo qarannimada annagu aanu hogaamin karno oo aanu daacad iyo dadnimoba aanu ka leenahay. Intaad helaysaan dad anagoo kale ah waa inta barra iyo cantarmaqasha uhaa loo baahnaa iyo aflagaado iyo qabaayil baa ku taageeray tolaa iyo rehebile. Meeshan ma taallo. Meesha system iyo dowladnimo iyo nidaam baa yaalla. Adduunyada inuu la jaan qaadan rabo dowladnimadu waxaa loo samaystaa adduunyada waynu naqaanaa iyo waxay cidda maaragtay waddada ay tani maraysa. Dadku xayawaan maaha. Mashaki baa idinkaga jira inay maanta gacmo kale wixiina ku jiraan. Waar waxaad maraysaa badhasaaba loo soo yeerinayo, basaasiin loosoo dalka lagu beerayo, qulub dalka la keenayo, taladii dalka loola wareegay, madaxweyne ku-xigeenkii tegey, taladii madaxtooyada la maquursaday, dhaqaalihii waddankoo ciida u xidhan, basaasiintii niisoo dalka joogta, huwantii oo dalka dhex boodaysa, xuduudihii oo isku furmay, sistamkii dowladnimo fashilmay, dadkeennii oo dhibaatadii dhiig iyo mushkilad madaxa la galay, gobolladii Soomaalinimadu dhabka ahaydoo maanta ligliganaya.
Ummadeenoo kalba maalinba midtii hore ka daran loo barosgaraynayo, xukuumad fadhiidoo dhagala, madaxweyne jilicsan oo hadli karaynin, ummad meel kale wax ka soo yeedhisay oo dalkeenu ku shaqaynayo, siyaasad aan teeni ahayn oo dalkii taalla. Ummaddii dhagaha iyo madaxa iyo afkaba way qabsatay oo way yaaban yihiin. Dee qurunkan iyo gudcurkan iyo indhala'aanta siyaasadeed ee xukuumadda Cabdiraxmaan wax matare, xukuumadda Cabdiraxmaan makace, maxaanu ka qaban karnaa, walaal? Anigu taladan sina waxay tahay: waar Cabdiraxmaan wax matarow kac, waar Cabdiraxmaan wax matarow kac, Cabdiraxmaan caanyoy kac, Cabdiraxmaan hurdaayo toos, waar dalkii waa baabahay, toos oo hurdada ka kac. Hurda meeshan cid laguma hogaamiye. Intaad miyaad hurudaa? Maxaa qaldan? Mise waxaa dhab ah xantii ahayd odaygu malaha waaba xijaabtaye, robot Israa'iil laga soo sameeyey baa meesha laydiin dhigay oo lasoo recharge gareeyo oo AI ku shaqaynaya? Miyaa meesha dee taallo oo dalka ummad kalaa ka shaqaysanaysa? Miyaa laydin falay? Miyaynaan damiir lahayn? Dalkan iyo qarankan iyo ummaddan anagu laxjeclaanu ka leenahay, muraad baanu ka leenahay. Dalkan waa dalkayagii, hanti iyo xoolo iyo xiniye iyo maal iyo muruq baa nagaga baxay dhismihiisa iyo dowladnimadiisaanu maaragtay adduun iyo aakhiraba usoo seegnay, dagaalo siyaasadeed iyo kuwa sokeeyaanu u galnay, ama wax weeye waqti fara badan baanu gelinay dalkan iyo dadkan iyo qarankan iyo ummaddan inay mid noqoto, meel istaagtay, horu marto, systemkan uu shaqeeyo. Waa waxaan waqti soo gelin, maaha wax in lagu ciyaari karo aanu aqbali karno maaha. Dalka iyo dadka iyo ummadda anagu rajaanu ka leenahay, damiirka iyagii baa jooga. Cadow qaranka iyo ummadda kuma nihin ee cidda cadowga ku ah iyo cidda soo dhaweystay cadowga ah baanu farta ku fiiqaynaa. Runtaanu idiin sheegaynaa, annaga oo ku shaqaynayna siyaasadii iyo politicalkii sharafta iyo karaamada iyo moogtay libaaxnimada iyo muwaadinimaduba ay ka muuqatay madaxweynihii hore dalkan, sharafta iyo karaamada iyo caqliga iyo maskaxda iyo cimrigaba Allaha u daaye, Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xadiid Rooble Yaasiin uu dalka ku hogaaminayay, annagoo ka dab qaadanayna. Waxa weeyaan arrimahaasoo dhan inaanu iftiiminaa waa mid nagu khasaba. Waa mid nagu khasaba. Dalkan wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin activate ah, wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin daacad ah, wuxuu u baahan yahay siyaasiyiin nadiif ah oo qarankan iyo dowladnimadan iyo jiritaanka Somaliland ay dhab ka tahay, oo dowladnimada Somaliland horumarkeedu dhab ka tahay ayaa dalka loo baahan yahay. Yaa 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 meesha ma taallo, yaa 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 ma taallo, yaa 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 meesha ma taalle. Dadkiina yaa yaa soo qorayay, qoladiina reer Burcoy, idigana waxaa idiin bannaan tuug ina Xaashi annaga hana soo hordhigino xunba weyne cunaya. Orda boqorkiina kala xisaabtama, maxaabiistuu sii daayey, kuwiina jeelka u geliyey kala xisaabtama walaalayaal, xukuumadda kala xisaabtama, wadooyinkaa mara, maxaabiista xeerka hordoo ka qayliya. Taasaa idiin bannaan, maaha cantar maqashe tolaaye ee meeshan ma taallo. Waryaa, qabyaalad meeshan aw kama talin doonto. Cidda cadowga Somaliland ah iyo cidda u sacabtumaysaana ha israacdo, hana dhaafto. Ummaddan iyo qarankan iyo dalkan waa la badbaadinayaa. Badbaado qaran buu Somaliland maanta u baahan tahay, tala qaran bay Somaliland u baahan tahay, hoggaan nadiifay Somaliland u baahan tahay, hoggaan daacaday Somaliland u baahan tahay, hoggaan ummadda samata bixin karay dalkan iyo dadkan iyo ummaddan u baahan yihiin. Waa mid xaqiiqa ah. Waryaa, idink maxaad nagu ooyeysaan? Hiidku idiin gaadhaya. Dee Muuse Bixi annagaa taageersan, annagaa u haysana rasuulkii Habar Awal isagoo kale aan weligay soo marin. Ilaahayna waxaan ka barinay cimrigiisa intuu jiriyay in lagiinu u daayo. Ilaahay baan uga barin, Rabbi baa sabca samaawaat, yaa Kariim, yaa Waliid, yaa Raxmaan, yaa Raxiim, Ilaahay oo cimriga iyo caafimaadka iyo aqliga iyo noloshaba u daa adiga weyna waaxide. Haa, waa mid xaqiiqa weeye. Annagaa jecel, maaha iyo ku dhibin adiga. Annagaa siyaasad ahaan iyo shaksi ahaan iyo moogtahay political ahaanba u taageersan iyo hoggaan ahaanba. Yay ku dhibin adiga iyo xanuunka ku noqonin. Balaayada taageersan tahay iyo cudurkaaga iyo qurunkaaga ummadda waa in laga qabtaa. Ha, waa in laga qabtaa. Dee isbitaalka muxuu tegi lahaa? Khamriga ma caba sidii Axmed Siilaanyo, walaal, ma ayo Muuse Bixini khamriga caba maaha, wadnuhu nin dhacay maaha, nin jaadi sigaar caba maaha, nin qurun iyo mashaakil iyo mukhaadaraad iyo tumasho soo marayna maaha. Waa 80 jir ka adag 20 jir. Runtaa kuu sheegaya, waa bir 80 jir ah oo ka adag wallahi 20 jir. Anaa daali jiray, Ilaahay waatu iga sarreeya, inaan been sheegin. Hadduu ordo gaadhiga kamar duubaya raaci jiray. U yeedha yarkii yaraaye xadaari, xadaari u yeedha. Aniga xadaariintu afka carabkuna yimaado ayaanu waa inasaar meeshan, nafti bayna haysee, sigaarku naga soo ifbaxo, madaa carari kara? Khamriga ma cabo. Siilka Ilaahay adig kasarkaaga rid. Ma siilkaaga xun ee madow ee uraya, Ilaahay adiga kasar ku rid, waxba ha dhalin oo ha kacsan.
War ka daa, ka daa, ka daa, ka daa. War ka daa.
Abaha asabada ka was macal abkiyaar war waxaa bay uraysaa.
War ka daa, ka daa.
Kasar Ilaahay adiga yaba waxaas wax qof lagu dhahda inadan.
Waxay soo qoraysaa wax qof lagu yidhahdaa.
Waayo quraanka mu arkaya waayo.
Wallahi Ilaahay ku barya adiga.
Waa ayo qofka qoraya?
Waxaan maqli jiray qofka balaayada iyo habaarka doona waxaa la odhan jiray hoostaada la hel baa la odhan jiray, hoostaada la hel. Ma maqli jirtay horta? Ma maqasheen? Ilaahay buu ereyga ma maqashay, Axmedow? Hoostaada la hel.
Ha, islaamaha oran jiray, ha.
Dee islaamaha odhan jiray, waana mid kici jirtay wey. Tusaale ahaan, waxaad ummad kale Ilaahay uga barido, adigu hoostaada la hel. Ilaahay baanu kaaga barinay adiga intaada hoose inaad waxaa kala hesho.
May ku habaartay?
Dee may Muuse Bixi waxa usoo qoraysaa, ka waran?
Ma maxay soo qortay? Ma arkayabe.
Dee dhoon karay maaha Muuse Bixi anaga qabiil ku taageersan, maxaad u ooyeysaan? Anu waxaan la yaabay ninka nin Habar Jecla taageersan weligii kuma hor maxaad adeerka u taageertay? Anu waxyaalaha ummadda reer Somaliland aan isku dilo waxaa ka mid ah. Bal imika ina Xaashi waa khasiis ah, khasinaasoo Ilaahay ka go'aye. Weligay ma taageerin mana taageerayo. Nin Habar Jeclo taageersan haddaan arkana kuma nacayo. Maxaa iga galay? Ama Muuse Bixi baan qabiil ku wataa. Ka Cabdiraxmaan Ciraha nacaskaa imika taageersanay meydka ah dee kulama yaabo. Aniga way igula yaabi. Nin Habara wala nahay Muuse Bixi, waa nin Habara wala oo Sacad Muuse, annaga waa nin Sacad Muuse baa nahay, waa adeerkay. Qolka annagaa furanay, waxay ahayd waa nin Sacad Muuse makaahiila, annagaa taageersan oo adeerkay yahay, sawirkiisa noo saaran yahay, siyaasaddiisi duulinayna, taadana khashifayna. Maxay kuu gubaysaa? Waa inaad qol soo furato adeeradiina ku duulisaan. Dee hal idin dhegeystay maaha xagga inaad noo timaadaan oohin iyo habaar iyo balaayo qurun.
Alla, waan arkay waxay soo qortay kansar, kansar haddaan akhriya, ha.
Islaamihiina gagaboobay ee habeen oo lay siigaysanaya faraha siig ku wada Ilaahay faraha iyo infectionka kansarka ku bedelo oo ha kacsan oo ha kacsan oo ha dhalin oo wax kuusa akhriya duunba waa oo dunida ku carcar aabbahaa wasi. Bal waxaa odaga dalabka hidmaya. Anigu cidna ma habaarno. Cidda habaar noola timaadaana wayna eedaysaa, ha, wayna eedaysaa. Eg, waad caayi kartaa qol soo furato siyaasadiisa, waad mucaaradi kartaa, laakiin dee siyaasad mucaarad cad la kaale meesha. Haddaad habaartantid, habaarka habaarkiisood eedid baad ayaad helaysaa. Dhibitag inaan ku dhaafayo ha.
Waa ninka Cabdiqani Sito, soo dhow.
Xanuunka.
Halo, asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Iska warrama, soo lama wanaagsana? Ha, inta badan maba soo qabsadee, dadka dhegeysta baan ahay.
Haye.
Waa gartay.
Marka dee horta si wanaagsan baad wax u wadaan. Maxamedna waan dhegeystay. Welibana aduu sidii dee nin inta badan waxaad u hadashaa macquula oo weriyaa. Marka dee waa wanaagsan tahay, magaranaysa. Laakiin waxaan odhan lahaa nimankaa maanta waddanka haysta waxba yaanay qabaninba. Ee bal hadda hanaga difaacaan hadday wax qabanayaan ii fiisahan, ma garanaysa. Waayo anigu waxaan joogaa meel qurbaa, Ingiriiskaan joogaa.
Haye.
Marka inta hadday naga difaacaan, waxaan arkaa inay wax weynba noo qabteen. Kuwan anigu waxba kama sugaye ya.
Waxa wax kaa difaaca inaade, waxa wax kaa difaaca, waxa wax kaa difaaca.
Isku wada reerna waynu nahay oo Isku reerna waynu nahay oo markaa anigu idinkama fogi. Anigu waxaan ahay nin Ismaaciil Jibriil aan ahay anigu, curadkii Ismaaciil Jibriil.
Waayo, waxa wax kaa difaaca horta inaade. Waayo, waxa ku weydiiyaa, waxa wax kaa difaaca ma taqaanaa?
Ya, ma taqaanaan horta curadka Ismaaciil Jibriil? Ma taqaanaan?
Ismaaciil Jibriil ma Reexaamud baa tahay?
Curadkiisa.
Ma Reexaamud baa tahay? Ma Reexaamud baa tahay?
No, curadka Ismaaciil Jibriil ma taqaanaan horta?
De ama Bahgo ama Reexaamud ma garanaya. Waxaan garanayaa intay yihiin baan aqaanaa inay Reexaamud iyo Bahgo iyo Siciid Ismaaciil, Nuux Ismaaciil la isku daray Ismaaciil Jibriil yihiin waa ogahay.
Waar waa Waar waa Cabdille Ismaaciil, waa Garaacato.
Haa, waa Garacata de, haa, waa garta, haa.
Okay.
Waa reer Cali baa tamiyaa nadan? Ma reer Cali baa tahay? Reer Cali baa tamiyaa?
Maxaa reer Cali keenay? Ismaaciil Jibriil waa dhowr nin oo
Waa reer Cali baa
Reer Cali waa Bahgoobinayn.
Cabdille Ismaaciil baa ugu weyne.
Haa, Bahgo, haa.
Nuux iyo annagaa ka weyn iyo Siciid baa annagaa ka weyne.
Isirka waa Haa, runta, haa, soo, haa, soo wey.
Ya.
Haa, waa garta.
Matalan, for example, dadku waxay yidhaahdaan Habar Awalna waxay ka yaqaanaan Ciise Muuse iyo Sacad Muuse ka yaqaanaan. Dee ma aha intaa, way ka badan yihiin, waa dhowr nin, waa saas oo kale.
Waa toddoba, waa sideed wey, waa sideed nin wey.
Ah, waa ilaa toddoba nin, laakiin kuwa badan bay yaqaanaan uun.
Waa Ciise Muuse iyo Cigala Muuse iyo Afgaab Muuse iyo moogtahay, waa badan yihiin.
Ma yaqaanaan laakiin dee.
Waa inay bartaan laakiin.
Ha, marka anigu waxaan ku darsanayaa uun, warniyo hadday nimankaasi wax noo qabanayaan, qurbaanu joognaaye, ii fiisaha hadday naga difaaci karayaan, inkastoo laygu yidhi qaar xukuumadda ka tirsan baaba sheer ku laba de, markaa meeshaas waa meel rajo beeshay.
Anaa ku cadaynaya. Inaadeer, Jaamac Gaamuush baa saxeexay, Jaamac Gaamuush baa saxeexay, heshiis baanu la galay. E E-visa saddex qaybood buu u kala baxaayo faa'iidada kala qaadata. Number one, banka la yidhahdo Premier Bank ayaa process gareeyey. Waxaa kula jira Xasan Sheekh Maxamuud iyo xaaskiisa. Heshiiska Somalilandna waxaa la galay Jaamac Gaamuush. Lacagta ka soo baxda e-visaha waa divided by three, waa gow. Xataa waxay galeen heshiis ah waxa la yidhaahdo badaha Somaliland iyo Soomaaliya oo dhanba ay Soomaaliya ku maamuli doonto, wax ay magac ula baxeen oo kaararka iyo moogtahay electronic bank lacagta lagu kala qaadanayo oo Xasan Sheekh Maxamuud hoos tegi jirta. Taana way u saxeexeen, heshiis baanay kula galeen. E-visa iyo arrimahan waxa kaa celin kara oo kaa difaaci kara qofka qarannimada iyo dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland ay dhab ka tahay oo aan lacag iyo adduun iyo shar waxba ku bedelanaynin ayaa kaa difaacaya. Nin aan Somalilandnimadaba u shaqaynaynin oo hunguri iyo cadow inaadan hostage u ah, dee ha ka filin inuu irbad dhuub kuu geliyo uu qodaxa kugu taagan kaa fujiyo. Habeenkii xalay haa tegey.
Maya, waan ku fahmay. Nimankani wixii ay ku yimaadeenna waynu ka wada dheragsanahoo dee niman waddanka dan ka laba maaha, ma garanaysa? Iyadoo dhinaca bariga dagaal nagaga socda, waa kuwii buurta kore ee dee dagaalamayey ee maxaan ku lahaa aan dee aad arkaysa inaanay waddankaba aanay rajo ka dabacsanayn. Marka nimankani kursiga iyo waddankaba kursigaa kala qiimo weynaaday. Dee maantana waa kuwa fadhiyo, wax la yaala waxay qabanayaan ma jiro. Go'aankoodana waa idinka arkay waxay samaynayaan ee marna may odhanayaan, marna ha odhanayaan, ay laba biyeeloodna isku dhufteenba, madaxa isugu geliyeenba. Marka wallahi waddankeenu khatar buu ku jiraa.
Wallaahi sharafna waa reer sirdoonkow. Ninkan yimid Laascaanood safiirku ayo? Safiirka naga dabagee.
Safiirkii Turkiga u fadhiyey Soomaaliya.
Ha, okay. Horta waxaad iga warantaan, ninkaasi Hargeysa muu tegey?
Ma wakiil baa u jooga.
Marka maxaa safiirka Turkiga keenay Laascaanood?
Howlo waaweyn baa mashaariic waaweyn baa la fuliyey.
Bal amuurtan iyo yaabkan xigmaawiyo eeg, safiirka Turkiga inoo gacan dhaafay Laascaanood.
Maxamed Axmed, adoo kula yaababa. Adiga mararka qaar baan kula yaabaa, waxaan kula yaabaa markaa safiirka kala muratad kala doodo. Ninkani waa nin guulaystay, hadafkiisii wata, dowladnimadiisii, systemkii, siyaasadiisii yani inay u hirgasho wata, cidna aan waxba ka gelin, interestkiisa keergaraynaya.
Wallahi xigma wallahi Xigma waa laa dheer salud daasad.
Waxaan u helay in adeer ciduu ka qaadan karayo oo cadkiisa ka goosan karayo uu dantiisa fushin karayo.
Ha, laakiin Laascaanood ma ahayn, Xamar bay ahayd, soo maha? Okay.
Marka eeg, adigu waxaad la doodi kartaa markaad og tahay inaad wax kaa difaaci kara, markaad og tahay siyaasad ahaana ula dagaali kara, markaad haysato ayaad isaga la doodi kartaa.
Waa imaanaya, waa imaanaya.
Isaga madaxweynihiisa Firdhiye iyo Cabdiraxmaan Ciro waa laba mid oo exactly same ah.
Maxamed way ballaari ballaari.
Waxay kuu kala duwan ma garan karo.
Waa kana madaxweynihii maanta ka qayb galay shirkii. Waa ujeedaa soo maaha shirkii maamul goboleedyada, Maxamedow?
Ha.
Waa ujeedaa soo maaha madaxweynaha iyaga shirkii maamul goboleedyada fadhiya? War annaga waa guulaysanay, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Dhade Maxamed abti, ilaahan kugu dhaashay, gobonimo ka qaado.
Anaa kule ma
Xigmaawi, wallaahi billahi, xigmaawi cumaamad baan kugu tuuray, Maxamed.
De may, waxaan caynkaa kuu leeyahay, waxaan caynkaa kuu leeyahay, ma maqli jirtay habar fadhida la dilo wax uga fudud?
Wata.
Markaa ma Muqdisho meeshu?
Haddaan caawa dhan been iskuu sheegay, been iskuu sheegay oo aan khuraafada iskuu sheegay kula murmo, maxay ii taraysaa?
Maamul goboleedyada.
Dee inaad waxaynan cid iskaga difaaci karaan xigmaawiyow inaan u sacabinayno ha mooyaane. Shalay tola sirdoonku wuu ooyayey, wuxuu lahaa Muuse goormuna soo weeraraya. Laascaanood lama seexan jirin habeenkii. Laascaanood waxaa la lahaa siidhiga waxaa la afuufayey marka la idhaa Muuse weerar mu soo qaaday, may seexdaa la lahaa.
Maxamed, anigu Muuse Maxamedow, anigu Muuse kamaa
Wadnahay gacantaa ugu hayeen habeen iyo maalin. Maantana dhoolashay ka qoslayaan hadda eeg.
Waana Maxamed Axmed, Muuse waa la dagaalanay, waana ka adkaanay, wax kale noo sheeg.
Kama adkaateen Muuse haddaan lugta ladii qaban. Waad ogtahay adiguba 9 bilood buu dul taagnaayey. Sagaalka bilood sodiga ooyay meel walba ka mudaharaadayay.
Anyway, Maxamedow, waa idinka guulaysanay, xukuumad jilicsanna waa idin hadlay, maxaa kale?
Nagamaad guulaysane, annaga xisbiga wadaniga dalka ka guulaystay, adiga maaha.
Hadda maxaa xukuumadda u ridi weydeen, iskaga qaban weydeen? Sharaf Sharaf qofkay ugu qoran tahay sirdoonka iska tuura Kulaha adigaan lagu tuurina, iska fadhi.
Maya. Xukuumadda waxaan anaga horta u ridaya baan kuu sheegayaa. Xukuumaddan horta waxaanu dan weyn ka leenahay Somalilandnimada, waxaanu qiimeynaynaa jiritaanka iyo xaq dhowrka qaranka iyo dalka iyo ummadda, maadaama dee aanu maal iyo muruq kusoo bixinay Cabdiraxmaan Ciro oo aan beritoole tegi karo ama wadbo uu kaxayn karo inaan qori iyo burbur iyo basaasnimo wixii ay sameeyeen oo kale ku samaynaana dalka iyo qarankan aanu dhowrayno u dan maaha. Marka qaab diblomaasi inaan u isticmaalno annaga oo qaawinay oo siyaasad ahaan isagoo u fashilmay aan ummadda reer Somaliland hor keenno, kadibna ummadda reer Somaliland ay uleeyaan. Hadafka horta Cabdiraxmaan ku dilayna waa kaa. Halkii aanu ka dooran lahayn inaanu Awdal State go'aay u basaasnoy, qori u qaataay, dadkaagii laayey, dal magaalada burbur. Waxaan ka xishoonayaa anigu in magaalada Hargeysa intuu mudaharaad ka dhaco, guryaha waaweyn ee cimaaradahan ka dhisanay Hargeysa iyo moogtahay baabuurta
Xukuumaddan see u dejinaysaa? See xukuumaddan u dejinaysaa?
Su'aal saaxiib, su'aal baa ku weydiinaya Xigmaawiyow.
Soo qabsatee adeer, iminkaad soo qabsatee. Waxaan necebahay qof intuu dafku soo idhaahdo su'aasha anu iskuul ma dhigayo. Marka hadalka lagu baneeyo u walaal qaado. Hargeysa annaga markaanu nahay Habar Awal, mal bilyan bilyan dollars baa nagaga baxay. Cimaarado quraarada baan ku leenahay. Intaan dhagaxaan soo qaato quraaradahayga iyo guryahayga inaan jajabiyo, dee anigu inaad jaahil noqon maayo. Cabdiraxmaan Ciro oo wadbo uu kaxayn karo, caqligiisana aan ogahay, waxa ka dambeeyana ay muuqato, ummadana maanta meel baas ku ridayo, Ilaahay ummadiis ku muuqato inaan yacnihii dee waxa eg nimaad fadhi waxaa la yidhi nin fadhigaaga arkayo looma sara kaco. Cabdiraxmaan Ciro fadhigiisaan arkay, maxaan uga sara kiciba? Yani wax loo kacaba maaha, kan gacantiisu isku dilaya waa doqon, waa doqon hurda oo dhagala in adeero wax matara ah. Marka maba aha, waa robotka inaan qiimo weyn geliyo. Marka siyaasad ahaan baan u qaawinaynaa oo qalbi ahaan baan u dilaynaa, yani dad ahaan baan u bahdana. Waad aragtay hadda Muuse Biixiyo gurigiisa ka soo baxay baanu weynaynaa, social mediahu qabsadaa, afarta beenijaha looga ooyaa, qalbi xanuun iyo niyad jab iyo waxay ku noqotaa balaayo. Mid Garxaj Soomaalida ooyo waxaan arkay leh tahay annaga dhibaatana haysato oo madaxweyne dhacay baa dalkii noo fadhiyo naga saamayn badan, alaale iyo waxaanu samayna ma naqaano iyo meel alle meel aan uga kacno. Hadalku ilaabay ummaduba rogaysaa, annagiibaa moogtay bustaa hoos weli. Waxaas wax kale lagama aha. Yacni isaga qalbi ahaan iyo moral ahaan baan u dilnaa, dadkana moral ahaan iyo qalbi ahaan baan Muuse dib ugu jeclaysiinaa. Aragti ahaan iyo siyaasad ahaan inuu fashilan yahay baa muuqata. Waxaa maanta hor taaganba Boorama uu 100 qof ku dilay oo dhiigoodii daadiyey oo laba erey uu ku hadlana garan waayey iyo hadalkiisii jilicsanaa.
Marka Xigmaawi
Haddana waxaa ku xigay waan yeelay, waan diiday, haa maya, haa maya, haa maya. Waxaa ku xigtay inuu haddana markiiba tagay Jabuuti. Waxaa ku xigtay magacaabid, wixiiba kasii daran. Ma waxaad aragtay nin tallaabada uu qaadaba ay qodax ay kumudayso? Hadda tallaabada uu qaadaba hadalku idhaana aan xitaa aanad dhegeysan karaynin. De qofka noocaas adigu yani qiimo baladu wuxuu yahay ina qofka libaaxa ee isku difaaci kara, ee wax oran kara, ee iska celin kara, dhaqdhaqaaq samayn kara, codkarka ay siyaasigaabaa dee xitaa lala lolami karaa, moogtahay. Alla Muuse Biixiyo, Ilaahayo 70-ka sano jirto, 70 kale kugu dar. Ilaahayo adigaa weyne waaxide, cimriga iyo caafimaadka iyo caqligaba Ilaahay kuu daa. Rabbiyo adigaa weyne waaxide, kuma dilo. Hay, maxaa tiri sirdoonkow?
Muuse de waxaan jeedaa Muuse dhegeyso.
Ma dhawaysatay?
Muuse la hadlay markaas Muuse yidhi Xigmaawiyow.
Sirdoonkaa kaa horeeya adiga.
Maxamed
Xigmaawiyo, inuu Muuse soo noqonayo maxaad ku tiri?
Qolka waxay noo kululaaday.
Muuse inuu soo noqonayo anigu sida wadkaygan u hubaa. Tusaale ahaan, dadkuna waa inay caqli yeeshaan. Maxaa annaga naxiij magaxaan Axmed hore waxaan bartan uga sheegnay sirtii xisbiga Kulmiye, kadibna waa laga hoos qaatay, arrintaas waa naga fashilantay.
Arrinta kor uga baxayna, arrinta Muuse kor uga bax.
Arrinta Muuse Bixi uu ku soo noqonayo iyo anagu hadda shaqadaanu haynaa, dadku inay dareemaan bay u fiicantay, laakiin ma rabaanu inaan dee waxaanu isagu sheegin aan sheego. Mana rabo wax isaga u qarsoonaya siyaasad ahaan inaan anigu hor dhaco oo protocolkiisa aan ahaynba, oo berigii uu madaxweyne ahaaba noloshayda sawirkiisa oo aan haysto qofkuma caayin. Waa kow. Talabaad, weliga iyo Allahay dowladnimadiisa kama sheegan anoo adeernimo isagu
Xigmaawiyo, bal ka waran Muuse soo noqdaa, Dhulbahante hurda la'aan ba ku dhici.
Maxamedow, bardee galayr siiya, galayr qolka ha inoo kululaadee, muxaafid baa soo galay.
Dee Galeer muxuu ka hadlaya? Adeerka buu difaacaya.
Horta Sultan abti waan ku salaamayaa iyo ninka Maxamed iyo waxa weeyaan iyo Xigmaawiba.
Waa kaa qaadaa.
Niyo Sultan, inaan Maxamed dhowr kaftamaya, inaan waxba iga duldulay, inaan horta xaal baan ku siinayaa. Haddaan usoo noqdo inaan waxa weeyaan horta Muuse Biixi wuxuu ahaa madaxweynihii hore Somaliland.
Dalka sharaf buu ku leeyahay, ixtiraam buu ku leeyahay, laakiin haddii taariikhdiisa hore laga sheekeynayo ama markuu kursiga ku fadhiyey, horta waxaa la yidhi, horaa loo yidhi waari meysida waraa ka hadho. Horta ninkaa war badan baa ka hadhay runtii, wax badanna kusi tagaali maayo. Waxa weeyaan dadka dhan baa og inta coday lagaga badiyey. Shicibka Somaliland marka qabiil khaliya laga reebo, iminka madaxweyne Cabdiraxmaan Daacad bay wada doorteenoo waxa weeyaan waa ka madaxweynahan maanta waxa weeyaan Somaliland sidaa u hagaajiyey, dadkii isku wada keenay, ciidamadii mideeyey, kuwii waxa weeyaan qoryaha sitay G36 iyo SSB iyo maanta kuwa waxa weeyaan ka dhigay ciidan qaran. Somaliland adigu kolley waxa weeyaan maanta meel fiican bay maraysaa. Ninka og waxa weeyaan even Maraykanka lagaga sheekeynaya. Haddaad daawaneyseen Ted Cruz ba xataa waxa weeyaan aqalka cad ka sheegay maalin dhaweyd, waatuu lahaa Somaliland waa si deg dega loo aqoonsada, waayo waxay ku taallaa meel istaraatiijiya oo waxa weeyaan waan u baahanay, waayo dee Somaliland waxay ku taalaa meel istaraatiijiya oo iminka East Africa meelaha ugu waxa weeyaan ugu fiifiican. Ninka indhaha caalamka soo jeediyena maaha nin kale, waxa weeyaan waa Cabdiraxmaan Daacad sida caadiga ilaa. Marka horta madaxweynuhu waxa weeyaan horta hawshiisu iyo wuxuu dowladda u wadaaba waxa weeyaan waa meel fiican buu iminka marinayaa. Arrintii ka dhacday Boorama waxa weeyaan dad madaxweyne badan bay kusoo dhaceenoo mudaharaadku dhici jiray, dad ay ku dhiman jireen. Silaayaa sameeyey, Daahiryaala sameeyey, Musabixi baa sameeyey. Marka sida caadiga dee dowlad kasta waxa weeyaanba waxay la tahay way ku dhici kartaa isaguna dee wuxuu filayay maaha. Saddex go'aamo waxa weeyaan kala qaateen waxa weeyaan hadba say dadku u jeediyaan weeyaan. Muuse Biixiyaad iminka sheegaysa inaan anagoo Somaliland oo waxa weeyaan shicibkii Somaliland sanadkii 2007kii, weliba anigu Muuse Biixi waaba taageersanaa markii 2017kii markuu kursiga fuulayna waxaanu ka aragnay inuu dee qabiil gaara iyo waxa weeyaan meeshiiba inamadiisu ay say doonaan ka yeelayaan, waxay doonayaan ay sameynayaan. Markaan aragnay xataa inuu Lascaanood uu xasuuq badan ka geystay runtii, oo waxa weeyaan dad badan oo shiciba ku laayay, oo waxa weeyaan waayo dee Lascaanood waxay ka mid tahay Somaliland.
Halkaa ku celi, Laascaanood maxaa suuq ba ka dhacay?
Laascaanood dad badan baa lagu laayay, ciyaal baa lagu laayay.
Maya, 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 laynta iska daa, maxaa suuq ba ka dhacay?
Laascaanood ciyaal baa lagu laayay ilaa runtii ciyaal baa lagu laayay.
Laynta Eeg, laynta kama hadlayno.
Xasuuq maaha, laakiin dad baa lagu laayay, dad baa lagu laayay.
Hase Boorama kale, ha.
Ha, shicib baa lagu laayay. Dad badan shicib Somaliland baa la qaxiyey.
Laakiin xasuuq ma ahayn, soo maaha?
Xasuuq ma ahayn, oo weliba waxaa lagu soo daayey, madaxweynuhu wuxuu soo daayay ciidan calanka Soomaaliya sita, inuu dee iminka oo kale Boorama laguma soo dayin ciidan waxa weeyaan calanka Soomaaliya sita, shicib adigu yaro xanaaqay bay ahayd, laakiin Laascaanood
Walaalow, aan kugu darsade. Madaxweynuhu intuu soo fadhiistay buu khudbad jeediyey, uu yidhi awoogay baa awoogay ka adkaan jiray.
Ha.
Hadal madaxweyne maaha.
Weliba hadal madaxweyne ma ahayn.
Taa lamuu hadlayn, Laascaanood lamuu hadlayn.
May, inuu dhaho May, muu lahayn, muu lahayn, muu lahayn, muu lahayn.
Puntland buu la hadlay, Morgan oo soo hadlay.
Wuxuu yidhi Daarood awoyaashii, wuxuu yidhi Daarood
Anaa kuu shida codkiisa.
May, walaa, wuxuu yidhi Daarood weydiiya awoyaashii baan dili jiray.
Hadalka ku dheeraanaya inaade qofka hadalka ha dhamaysto, ku dhageysiinaya.
Wuxuu yidhi Daarood awoyaashii baan dili jiray, yani wuxuu siyaasi dhaho maaha, wuxuu madaxweyne qaran weliba madaxweyne u ah dee Somaliland inta waxaweyaan degto oo dhanba, waa Daarood baa dega Somaliland, hartiba waxa weeyaan dir baa dega, oo dadka oo dhan baa dega magaranaysa inta Somaliland degta. Marka Daaroodna waxay ka mid yihiin inta degta Somaliland. Inuu ka dhex dhaxo awoyaashii baan dili jiray, hadalkaas hadal dad yani indhaha iyo waxa weeyaan dhagaha dadku inay maqlaan waxay ahayd maaha. Khalad uu sameeyey bay ahayd. Dadku waa bani aadan, khaladku ka dhacaa. Inuu halkaasay ka bilaabtay dagaalka Laascaanood.
Kula dhuuqee, hadalkaasi ma la oran karaa waa hadalkii sababay in Daaroodkii Kismaayo joogay ay gurmadka soo galaan?
Aad iyo aad, waayo dee mar haddaad ninka xilihiisa de waxweyaan aad tiraahdo awoyaashii baan dili jiray adigoo kursiga ku fadhiyay madaxweynaha, inaad de waxa aad tiraahdo, yacni dadku indho badan bay kuusoo jeedinaysaa, cadow badan bay kuusoo jeedinaysaa. Dadkan aad mataqaan Laascaanood waa Daarood, iyaga qudhooda maxay dareemi karayaan markaad tirahdo awoyaashii baan dili jiray? Yacni iminka ninkaad xilihiisa taabato, yani ise qudhiisa muxuu dareemaya? Oo nin raga wax kasta ka filo. Marka madaxweynuhu intaa dhaho may ahayn, laakiin inuu siyaasad iyo wax kale iyo dadka isku soo dhaweeyo, dadka mideeyo, walaal yani walaaltinimada ka shaqeeyay ahayd.
Marka madaxweynuhu khaladaad badan buu sameeyey, waxyaalo badan oo fiifiicanna wuu sameeyey runtii. Marka sida doorashooyinka laga guuleystay, sidii waxa weeyaan sida labada doorasho isku xigay ee laga guuleystay, xiliyaha halkaa weliba kursiga ku dhibay, waxaasoo dhan madaxweyne Ah.
Su'aal kale aan ku weydiinayaa Galayro. Galayro, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waa maxay eedan ay soo jeedinayaan oo xukuumaddii hore iyo beesha Muuse ee ay leeyihiin yacni ciidanka waxaa jebiyey beesha Garxajis iyo Cabdiraxmaan Ciro? Because
Waxaas inaar waa furkutaan.
taliyaha ciidanku ma ahayn Garxaajis, wasiirka gaashaandhigu ma ahayn, abaanduuluhu ma ahayn. Waa maxay eedan laydi saarayaa?
Inaan waxaas waa korkuteen, waayo wax cadayn looma hayo, waayo anigu maanaan ahayn xataa waxa weeyaan ciidanka qaranka dee reer dhan baa hayay oo imika Nuux Taaniyo dee weliba Habar Wala hayay, madaxweynuhu Habar Wal buu ahaa.
Adaa ku watee oo soo gabagabaynaysa xigmaa baa gelaye ninka laga Galaydhow.
Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa weliba dee Kulmiyuu ahaa.
Galaydhow. Galaydh.
Anagoo qabiil ka sheekanayn marka madaxweynuhu waxa weeyaan Marka may
Way soo gabagabay xigmaa baa gelaya waxaan ku uri. Ninkan su'aalaha ku weydiinaya sirdoonka.
waaba soo dhigaya, waaba soo dhigaya.
Mee ninkan sirdoonka su'aalaha ku weydiinaya.
Anigu waan kuu qirayaa inaad dowlad tahay oo maasha Allah baa ku leeyahay Lascaanood dowlad tahay, bal weydii isaguba inuu kuu qiro.
Ha, bal eeg, me ninkan su'aasha ku weydiinaya sirdoonka marka uu ku hadlaya Muuse, bal kelmadda eeg.
Dagaalkaa Laascaanood ninkii bilaabay furihii albaabka lagu furay dagaalka ayuu hayay, laakiin ma hayo furihii dagaalka lagu xuri lahaa. Kaas gacanta Somaliland ku jira.
Oka, way ku soco.
Aawo dee, aawo hadalkaas ma hadal jiro ahaa?
Ah.
Ha.
Marka Muuse Biixi runtii inta guulow waxaweyaan Somaliland iminka waxaweyaan aan u tirayno waxaweyaan labadii doorasho ee waxaweyaan laga guuleystay, tii baarlamaanka, tii golaha deegaanka iyo tii kursiga, saddexdaaba isagoo weliba kartideeda leh ayuu irs ka dhiibay, oo weliba og isagoo ogaa laga guuleystay ayuu haddana ku dhiiri yacni Somaliland, qarannimada Somaliland, calanka Somaliland, waayo nin soo dagaalamay weyaan, si yacni ay kaga jirto laxjeclo ayuu dhiibay. Marka madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland yani sharaf badan baan u haynaa haddaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland ama shicibka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo qabiil qabiilba loo dhigin. Cabdiraxmaan Cirona waxa weeye waxaan filayaa beritan inuu isagu ka tagayo, qof kale imanayo, qof kale la sii imanayo, qof kale la sii imanayo. Iyo markaa waxaan oran lahaa bar walaya dad maanta Cabdiraxmaan Ciro aad ka eegaysaa qabiiliyan, horta Cabdiraxmaan Ciro wuu tegayaa, laakiin waxaa soo haray waa jamhuuriyadda, waa calankan aynu ku midaysanahay. Calankana waxa weeyaan dee ciyaalkiina uga tegaynaa iyagu waa dhaxal calankani. Marka qabiil qabiil yani in lasu takoro maaha inaan marka waa soo dhigayba.
Way soo gabagabee.
Wala istajiya haddeer inta
Waa adduun maanta Garxajis waarinayo.
Xisbi ay xataa ku mucaaradaan Anu xisbi marka xisbi baan haystay, Wadani baan haystay, UCID baan haystay.
Way soo gabagabee.
Iminka Habar Walba waxay ku mucaarad anuu garan maayo. Xisbi baa haystaan, ina Kahin baa haysta, ina Kahin baa xisbiga haysta Kulmiye. Sidoo kale ka waxa haysta Habar Jeclo. Wadani dee waxa weeyaan weli dee anaku Wadani baan lahay, Wadani nala ka haysana. Marka anaku ma garanayno, waayo anaku markaa waxaan haysanay hiigsi, laakiin sababta iyagu mucaaradayaan ama mucaaradka iskaga dhigeen Kulmiye dee iminka nin Kaahin lanaa haysta oo ina Kaahin baa haysta. Marka ina Kaahin weli isagu afkiisa weli mucaarad kama arag, meeluhu ka yani weli isagu waxa weeyaan maxaafid buu eegyahay weli dee wax aanu ka aragnay isaga dee ma jiro. Iminka oo kale iminka beesha Habarawal afkaan ku dhiftay mar labaad, waxa weeyaan weli dee kursiga waaba laisku haystaayo, Muuse Biixiyo waa la kala jabay, kursiga Kulmiye waa lagu kala jabay. Marka ayagoo af ay mucaarad yani mucaarad ku noqon karayaan, aniga dee iyo shicibkaba dee wax la arki karayo maaha.
Maanta wax xisbiga ma hayaan.
Waa anagu Wadani waan haysanay haddaan nahay iminka waxaweyaan maxaafidka, anagu mucaaradnimada mucaarad baanu ahayn oo xisbi baanu lahayn, oo dee mucaaradnimada anagu Muuse Bixi mucaarad baanu ku ahayn, oo dee kursi baanu ka dhicisanay, laakiin iyagu maxay dhicisanayaan? Ma kursi ka dhicisan?
Waaye xigmaawi waa hadalka uga baxaysaaye, su'aalaan ku weydiiye, Laascaanoodna Somaliland tahay ma aaminsan tahay adu?
Aad iyo aad, Somaliland Laascaanood waa Somaliland. Inta qaranada yani Somaliland, inta qaranadii ay ahayd Somaliland ba waxaan u aaminsanaynaa inay tahay Somaliland. Ninkaas sirdoon inuu beri kamaal noqon karo ama uu
Laakiin Galeerow, waad leedahay Soomaaliya, laakiin calan gaara samaysteen miyada ilowdo madaxweyne ay doorteen oo ay ciidan samaysteen oo hadda la yidhaahdo gobolka Waqooyi Bari ee ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya?
Inaan
Taa miyaa iska dhatiraysaa mid ah?
May, iskama dhintirayo, waayo waxa weeyaan xukuumaddii Muuse Biixi ee Kulmiye Ayaa sababta keentay inay calanka dhigaan oo iminka calan ka taag, yani calankaas iminka maanta ka taagnaado, waayo sababtoo ah
Marka maxaad u leedahay? Marka maxaad u leedahay waa Somaliland inay tagtay? Maxaad ugu qiri lahayd?
Somaliland ma aha Somaliland beri kamaale iminka waad iga arkaya Xasan Sheekh iyo waxa weeyaan.
Haya, haddaba Somaliland ba mise Somaliland maaha?
Somaliland weeyaan, Somaliland weeyaan. Qarada iminka haddii Somaliland la ictiraafo, xagay ka tirsanaanayaan?
Og tahay in dagaal ka dhacay oo calan gaar ay samaysteen, sidee u soo celin kartaa? Bal caqliga ku soo celin kartaa marka Somaliland aad ku marsiinaysa maxay?
Anigu kolley madaxweyne miihi oo de madaxweyne baa ku fadhiya, kursiga ku fadhiya, laakiin aniga shakhsiyan say la tahay, shakhsiyan say la tahay, aniga su'aal oo jawaabtaan ku siinayso, shakhsiyan say la tahay aniga runtii dee dagaal in lagu qaado reer dhan oo Somaliland ah oo waxa weeyaan Somaliland lasii necbaysiyo, runtii aniga lama caqliga yani ima siinayo inaan dagaal ku qaadno reer dhan oo Somaliland ka mid ah oo xayndaabka Somaliland degan, si in yani dhawaansho iyo waxa weeyaan sasab iyo waxa weeyaan iyo wax wada qaybsi iyo iyagoo bugoo loo furo ayaanba ayaan rajeynaya in dee waxa weeyaan lagu soo dhaweeyo reerka. Weliba dee waxa weeyaan Somalilandna markii waxa weeyaan ay aanu Soomaaliya u tegin, reerkii lahaa waxa weeyaan laa yaa garaad watuu lahaa ninkii waxa weeyaan madaxweynihii Muqdisho u tegay oo markaa Somaliland iyagaaba kaa jecel markii haddii dib loo eego. Marka Somaliland dee yani haddii imika la tuso yani sabab ay ugu soo waxa weeyaan ugu soo dhawaanayaan ay calankanba iska dhigayaan, calanka Somaliland ay qaadanayaan, waa in la tusaa. Yani imika inaad xoog ku qabsato, inaad qori ku qabsato, waxaa ka dhow inaad tirahdo: "Walaalow kaalay, aanu wax isla eegno, hashan isla eegno, buug aynu bedelo." Marka taasaa ka dhow runtii.
Maxaabiis bay naga hayeen, maxaabiis bay naga qabteen, way xidhan yihiin, waad og tahay. Inagu iyaga maxaabiis baynu ka qabanay, iyaga qaar u tagaalamayey. Maxaabiistii innaga aynu ka qabanay ee jeelasheena ku jiray waad sii daysay, waxaanad u tagtay Puntland, waad u geysay. Waad ogtahay siyaasad ahaana Puntland iyo Waqooyi Barina markaa la idhaahdo inaan ishaynin. Soo lama oran karo xukuumadda Abdiraxmaan Cirro siyaasadda fashil siyaasadeed iyo cabsi ay ka qabto Waqooyi Bari ayay ula saaxiibtay Puntland oo ay maxaabiista ugu sii daysay? Soo sharaf darro maaha maxaabiistii Hargeysa laga sii daayay waxba lagu bedelan oo inta Garowe la geeyey, Laascaano inta yimaadeen, inta habla la siiyey, welibana yidhi: "Waxaan ku faraxsannahay ninkiina soo qabtay annaka iyo raggiina soo qabtay inay caawa bartii ay nagu soo qabteen ku xidhan yihiin. Aniguna inta Hargeysa ka soo baxay suud iyo lacag inta laysoo siiyey, caawa aan aroos ku ahay Laascaanood, isagana aan jeelkii uu ku jiro weli. Farxad bay noo tahay." Arrintaas siisoo niyad jab maxaabiista kuma aha iyo cidda ay ka soo jeedeen iyo ummadda reer Somaliland ceeb kuma aha. Maxay xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro ku bedelatay inay maxaabiista sii dayso kuweenniyoo xidhan? Maxaa ku kalifay? Miyaana bahdil la oran karaynin iyo mogtahay? Taa maxaad kaga jawaabaysaa markaa?
Horta Puntland maaha Somaliland, Laascaanoodna waa Somaliland. Marka Puntland ciidamadii ku jiray ee ku xidhnaa inay Somaliland, weliba ciidamadii waxaweyaan kasoo jeeday Puntland inay ku bedelato ciidamo kasoo jeeda Somaliland oo ay markaa heshiis nabadeed sidee mataqaanaa gobolku yani nabad ugu sugnaato. Yani imika dhiig sii soconaya yani wuxuu soo kordhinayo male. Maanta haddii Puntland iyo Somaliland ay marba islaayaan oo ay dee waxaweyaan dhiig badan sii daayaan, inaan waxay soo kordhinayso male, waayo beri ka maalinba waa la heshiin lahaa. Marka sababahaasaa kalifay in waxaweyaan Somaliland iyo Puntland ay nabad ka wada shaqeeyaan. Maanta wada aragtaa ganacsigii Berbere imika waxaa laga soo imika Puntland dad badan oo ganacsataa waa kuwa maanta Berbere yani ganacsi usoo raadsanaya oo si ay u isticmaalaan Berbera. Haddaad aragtay haddii kaleba inay wax badan kala soo degaan.
Waa Soomaaliya, laakiin dowladda maaha Puntland. Puntland waa Soomaaliya.
Puntland waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa dariska, waxa weeyaan waa Soomaaliya, laakiin waa jaraanka nagu dhow Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxa weeyaan inaan nabad ka wada shaqeyno. Su-aasha kaaga jawaab xikma.
Soomaaliya ka mid yihiin marka wuri.
Xikma, su-aasha kaaga jawaab, saaxiib.
Dee maya, inagu dowlad baan nahay, soo maaha gaaroo Somaliland la yidhaahdo?
Haa.
Okay, Somaliland dowlad gaaroo federaalka ahayd inay la hadasho. Dowladda federaalka waa dowladdaas, kuwa kalena waa maamul goboleedo. Puntland ma dowlad baa miyaanay maamul goboleed federaalka Soomaaliya ka mid ahayn?
Soomaaliya
Maxaa koosgareeyey inay Somaliland siyaasad Puntland oo maamula ay maamul goboleed ah inay hoos tagto?
Xikma Soomaaliya
Soo fashil siyaasadeed maaha?
Horta xikmaawiyo, Soomaaliya horta wax dowlad yani caadi oo ka shaqeysa male. Markaa Somaliland maanta ma aqoonsana inay dowlad Soomaaliya laho ay shaqeynayso, absolutely inaayar, sababtoo ah waad ogtahay waxa Xasan Sheekh meeluu maamulayo garan mayno.
Su-aasha inay dowlad ka jirto oo e visa lagu khasbay oo maanta dadkeenu e visa shaqaynayo oo ra'iisul wasaarihii Soomaaliya Laascaanood intuu imiday calan ka taagay oo exab gareeyey, indhala-aan kaama hayso, shakina kaagama jiro.
Jawaabteeda ku siinaya.
Waxaan ku weydiiyey walaal, dowladda federaalka Soomaaliya Awooddu ha noqotay inay tahay dowlad, weynu ognahay Somalilandna waa dowlad. Maxaa koosgareeyey in maamul goboleed ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya inay Somaliland iyadoo dowlad ah ay heshiis siyaasadeed ay la gasho, hoos tagto, ay maxaabiis u sii dayso? Soo ceeb inagu maaha qarankii iyo sharaftii iyo karaamadii Somaliland ay lahayd? Maxaase ku kalifay baa haddana sii daba taalla. Anagu waan faahfaahin karnaa, haddana adigu faahfaahin karnay. Anagu waxaa ku kalifay waan faahfaahin karnaa iyo sababaha meesha yaalla. Haddaba anaa ku
Horeba Siilaanyo u sitay ciidamo ay kala qabsadeen Somaliland iyo Puntland. Hore markii ugu horeysay maaha, Xigmaawiyow, aad taariikhda Somaliland la socoto, markii ugu horeysay maaha.
Haya, Axmed.
Markana markii ugu dambeysay maaha, markii ugu dambeysay maaha.
Anigu maqalta Axmed Silaanyo baa noo sheegaya.
Siilaanyo sii daayay ciidamo Puntland iyo Somaliland. Muuse Bixi baa sii daayay.
Aaway marka kuwii
Muuse Bixi qudhiisaa sii daayay. Muuse Bixi qudhiisaa sii daayay ciidamo Puntland iyo Somaliland ee Siilaanyo sii daayay, Daahiryaala sii daayay oo Puntland sii daayay. Marka markii ugu horeysay ma aha Cabdiraxmaan wuxuu sameynayo oo wuxuu yani soo jireen ahaa oo ay Somaliland u samayn jirtay. Waayo Soomaaliya wax dowlada oo ka shaqeysa oo waxyaala xataa lala gorgortama inaad ma jirto. Marka Puntland in waxaweyaan nabadda, argagixisada, wax walba la iska kaashado. Yani waa dowlad yaroo imika waxaweyaan yani koraysa oo waxaweyaan Soomaaliya ka mid ah, laakiin iyadoo ismaamusha. Marka in sida mataqaanaa imika oo kale markaad eegayso oo kale Ethiopia waxay la macmuushaa Puntland, way la maamushaa. Adigu isteedyada Soomaaliya ma hadda sibaa loola magaranaysa. Somalilandna waa dal, laakiin inay Puntland waxa weeyaan nabadda kala shaqeyso, maadaama ay yihiin deris oo ay nabadda kala shaqeyso, dee inaan wax ku jira aanu garan maayo.
Waayahay, waa iga bax daba midka waa ee waasan tahay. Thank you so much. Aragtidaada daciifka ah ee adkaanta siyaasadeed iyo qabyaaladda ku taageerayso ninka tala dalka la ambaday ayuunba horta waxaan kaa yeersiinayay. Baasha horta faham bay u baahan tahay, indhala-aana laysma qabto. Waynu ognahay xaqiiqooyinka meesha taalla. Maaha dadku inuu indhaha istiro iyo sitaanka. Ma eg qofka markuu siyaasi yahay ama siyaasad uu ka hadlayo, maaha inaad siyaasad kale iyo siyaasi kale aad yeesto. Waan ognahay Somaliland inay dowlad Somaliland inagu aan ku dhawaaqnay dee saa inagu aan jecel lahay ee si adduunka, laakiin dowlad kama nihin. Ee maamul goboleed federaal ka mida baynu adduunka ka nahay xaggiisa. Waana xakoosgareeyey in amarka iyo amaamiirta federaalka Soomaaliya soo saaro ay qasab ku noqoto dhallinyaradeena qurba joogta ay waddanka usoo socota in baasaboorkooda internationalka ah e visa lagu dhufto. Sababta koosgareysa waxay tahay dowlad baynaan ahayn dunida xaggeeda, waxaynu ka nahay maamul goboleed. Horta waa inaad sabaasha u qirataa markaad tahay qof dee politicalka u dhalan. Wixii maaha inaad indhahaas ka qabatid oo maaha in indhatiraan samaysid. Waxaynu xoog, waxna xoog baynu ku wadnaa, waxna waa xaqiiqada taalla. Wixii inagu xoog ku wadna waa sideeda iyo Soomaalinimadeena iyo arrimaheena. Xaqiiqada se taalla waxa weeyaan dunida waxba kama nihin. Calankeenuna kama shaqeeya, baasaboor gaar leenahay ma jirta, baasaboorka Soomaaliya lagu duulaa. Duniduna waxay noo taqaanaa maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya. Oo yahay okay, dowladdii Somaliland loo doortay waxay Imaaraadka qandaraas ka soo wada qaateen inay burburiyaan siyaasad ahaan waqooyi bari, federaalkana ay ka cadhaysiiyaan doorashada Siciid Cabdilaahi Deni 2026na xildhibaanada Isaaq iyo kuwa Dir ee kasoo jeeda waqooyigeena inay u codeeyaan Siciid Cabdilaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Ciro. Heshiiskaasay wada galeen, heshiis dowladnimo saaxiibtinimo horta may wada gelin. Horta waa in xaqiiqada ogaataan, dadku been looma sheego, ummaddu maaha inay indhala-aan ku shaqayso. Waxaa idin caddaynaysaa inuu musharax iyo Siciid Cabdilaahi Deni waad ogtihiin 2026 inuu uu doonayo musharaxiin, waad ogtihiin. Xasan Sheekh Maxamuud buu la tartamaya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu kaga adkaaday inuu gobol u samaystay Daarood, maadaama uu isagu Siciid uu ahaa marka hore Majeerteen iyo Dhulbahante iyo Warsangeli iyo Dashiishe iyo Hartigaas oo dhan, inuu maamulkaasi maaragtay xildhibaanada federaalka tegaya codka bixinaya isagu mas-uulka yahay uu saxiixi jiray. Taa isagoo lagala dagaalayo sistamkii Soomaaliyana iskhilaafeen, waxaa ku kaliftay maadaama waqooyi barina dagaal ula galay Somaliland oo dee way goosteen inay maaragtay hadafkiisii ahaa Puntland weeyaan, Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay hirgeli weyday, kuna dhawaaqeen maamul goboleed u gaara iyagoo inaan Puntland hoos tegin, ay dowladnimadii Puntland diideen. Khilaaf dhexdooda xaaka ka dhashay iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu ka faa'iidaystay, taasoo gobol ka dhigay labadii dhinac oo dhinac u noqday oo isaga dhinac hararaha ka maray. Qasab waxay ku noqotay siyaasadda inuu Somaliland xaggeeda usoo tala dhigto oo dagaal siyaasadeed iyadoo ku ah federaalka iyo Laascaanood ama waqooyi bari gobolka la baxay. Horta baasha wayna saa u fahantaa, taasaa koosgaraysay. Maxaa koosgareeyay markaa inuu reason ka dhigto inuu Somaliland uu heshiis la galo? Cod buu doonaya Siciid Cabdilaahi Deni. Cirana waxaa amar ku siiyey Imaaraadka inuu u codeeyaan xildhibaanada Dir iyo waqooyi iyo Somaliland iyo Isaaqa kasoo jeeda ee federaalka fadhiya inay u codeeyaan. Heshiiskaasay wada galeen, waa wax cad. Boqor Buur Madow waana boqorada reer ahaan u qaabilsan.
Inuu xildhibaanada Isaaqa iyo kuwa Dirba uu la hadlo, Ciraana loo xil saaray, waana arrin laysla ogyahay. Taasaa koosgaraysa tan maxaabiista ah in la sii daayo oo la sii daayana. Aan waxaan u arkaa uun in xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro marka horeba ay taageersanayd maxaabiistii huwanta ee inagu aan soo qabanay, maadaama marka horeba Laascaanood inay go'do ay taageersanaa Cabdiraxmaan Cirro. Codkiisa hadda kuu shidi kara isagoo la ciidamada ka soo saar wixii uu sameynaya aynu ogeyn, qaranka ciddii basaastay inay idiga ahayd oon ogeyn, dadkii dadka dhibaateeyey mushkilad ahayd inay idiga ahayd oon ogeyn, inaad taageersanaydeen reer ahaan iyo shakhsi ahaan iyo siyaasad ahaan baad lahaydeen dagaalkaa kuma jirno, way caddayd. Inaad shirarkii lagaga soo horjeeday Laascaanoodii waxa ka dhacay lagaga arrinsanayay diideen, inaad tidhaahdeen dagaalka annaga kuma jirno, inaad xitaa naanaysa kula baxdeen, waa wax cadoo aan shaki geli karin. Marka waa sababta koosgaraysay xitaa saxaafadda kuwii u fadhiyey ee Cabsacteera ka mid yahay Germany in dalka inta la keeno cafis loo siyaadiyo, welibana qiimo qor loo qaado oo lacag lagu siiyo. Waa sababta keentay Xasan Sheekh Maxamuud kuwii la shaqaynayay NISA ee basaasiinta ahaa dalka ay maanta madaxtooyada fadhiyaan ee taladana goynayaan. Waa waxa koosgaraysa. Maaha dadku inay indhala-aan iyo maartay waxay doonaan ay ku hadlaan. Waxaad markhaati ka tahay oo aad og tahay gobol waxaa lagu dhawaaqay Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ah. Muuse Biixi horta madaxweyne laguma dhawaaqay Laascaanood, ogow. Wuxuu Xamse imid Laascaanood Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ah ee Muuse Biixi horta madaxweynaha muu iman. Laba liq mid ah wax calanka iyo Firdhiye mar labaad la doortay, madaxweynenimo loo doortay Cabdiraxmaan Cirro jooga ee looma dooran Muuse Biixiyo jooga. Intaasaba mas-uuliyaddu waxay saaran tahay waa adiga. Intaa markaan ka nimaadno, Cabdiraxmaan Cirro waa ninka Jabuuti iska tegey ee Siilac maanta waxaa ka dhacaya Ismaaciil Cumar Geele maalinta usoo dhiibay soo qaatay. Waa qodob. Waa ninka idii waan joojinay go-aankii xeer Ciise shalay toole ee markii uu joojiyeyna dagaal iyo mushkiladiyadii ka dhacaysa isagoo og, haddana mar labaad go-aan qaatay isagoo isla xukuumaddiisii ay tahay inuu haddana xeerkii Ciise uu fasaxo, uu ogolaado. Ogolaanshihii xeerka Ciise haddana inuu dhaliyey ama dhalin karo mushkilad.